Haysta Afrika nagu haysta.
Ishiisaa kaa soo baxaysa, Daahir, ninkaas.
Laga dhisaa dabaq meel isgoysa qarkiis, saadana shacab la dejinaa. Waa ka sheekay ayuu aniga madakada ka shaqeeya. Qof caadi oo mushaari ah dakada hurdada iga
Daahirow, Daahirow.
Mataqaana kilida ariga, kilida ariga.
Alla biiska ii keena.
Daahirow, hoonka horta Xamar markaa joogtid.
War biiska ii keena.
Fiiri, Xamar markaa joogtid, Xamar markaa joogtid hoonka.
Kilida ariga, beerka, beerka waxaa yeelaysa ukunta, ukunta.
Horta Daahirow, horta Daahirow, wallaahi.
Si horta aan kugu celiye, horta wax dhaca dhegeyso, deked buu ka shaqeeyaa.
Qodhayo xeradan bafiir $600 guri layga qaadaa ina tare aan ka shaqaraya dhegteyda ka waran booxaas yaabkana haysta Afrika nagu haysta. Isgoys qarkiisa laga dhisaa dabaq meel isgoysa qarkiis, saadana shacab la dejinaa. Waa ka sheekay aniga madikada ka shaqeeya.
Uqubadiisaa kugu dhacaysa, uqubadiisa.
Hurdada iga kicinaa.
Daahirow, Daahirow, wallaahi bilaa maanta ama wax kuu qarnaa.
$600 gurigu kiriyahaya.
No, garyaqaan.
Aniga ku baxlay waa walaalkay, dhegeyso.
Garyaqaan, uqubadiisaa kugu dhacaysa.
War maxay u dhacday walaalkay? Way maxaan ka hadlay aniga?
Waraa meeshaa geysa ninkaas calool xumo
Aniga meel lama geyna hasku kanifa ninkaan, dhegeyso. Ilaah baan kuu dhashay, ninkii $600 ka qaatay meel isku hisow biib biib, kilida ariga, kilida looda, kilida islaamka.
Wallaahi Daahirow, calool xumo, calool xumo.
Gurcaylow. Gurcaylow, inaa oydow Daahir Calis wax ku fahmi karaa.
Wallaahi Meeshaasuu ku dhex jiraa Daahirow, bartaasuu ku dhex jiraa. Ilaahay wejigaa kur qof.
Fiiri. Fiiri.
Hadda
Horta qofka wuxuu gar u leeyahay, gar waa lagu siiyaa moogta. Intaad 600 guri ku karaysato, in daaqadahaaga aad ka maqasho biib buub kilida ariga.
Maraykan ama Yurub gaariga inuu kugu soo dhawaado maana hoon balaa yacni looma yeesho moogta, Daahiro.
Maba yeeri karee.
Ha.
Fiiri.
Laakiin Xamar waa rugtiisoo baabuurtii carrada waday, baabuurtii shamiitada waday, burka kuwii waday, wixii oo dhan aa meesha biiq mootooyinkan Daahiro ninku waa waasha saaxiibo.
Fiiri.
Hal naago u dacwooti maralaahi. Maxaa ku qosle nin aa lafihiisa dubata waay nin maxaa ku qosle ninka lafihiisa?
Waa ninkaa Waa walaalkay, waxna uma geysanay. Hadda ka hora awas, hadda ka hora.
Qolka ii sheer garaya saaxiib, qolka shaashadana ii garaaca iina sheer garaya.
Hadda ka hora awas jaadu i kaxeeyey. Waa abba abba waa ku casuumaynaa saxa eri warriyow maqaayadahanaan ka cunaa.
Memberkana
Maya, maya, maqaayad fiicana ku haynaa. Markaasaan iska raacay moogta.
Haya.
Markaan raacay maqaayaddi maxaanba cunaaba? Wasaqda waxa meesha dhacaya saxanka dushaydu dalab ka bixinaya dushayda. Haye, kan xiga, kan xiga, maxaa kuu soo dalbaa? Bariis iyo baasto iyo hoosaato. Markaasa, kaas haafeen ka qaad, kaas ka qaad, saddex muufa iyo maraqeeda iyo saliideed ka qaad, ka qaad kaas kale.
Saasna way u wadaan korkaada.
Ha, markaasaa soo raacay biyaha cabitaanka soo dusheeda waxaa socda, dusheeda waxaa maraya hilib iyo maraq iyo muufo socda, tarrrr tag aad maqle. Markaasaa
Biyo cadoo baraf la kuguma daadan miya?
Markaasaa qalqal aniga dhamaa qalqal, maxaan horta cunteeyaaba?
Daahirow, Daahir, ilaah baa kugu dhashee, ninka meeshaas muddo badan intuu ka soo maqnaa hadda waxaas ku dhex jira oo hoon iyo baabuur iska dhawaaqaysa ag maraysa, habeenkii goormuu seexanaa? Calool xumaa ku rida. Ilaahayow Daahir ha ii jebin.
Aniga maaha, laakiin wuu qabsan la'yahay.
Ilaahu
Horta fiir.
Ilaahu Daahir caloos ha ii jebin.
Dadka maxay la maskax la'yihiin? Dadku maxay maskaxda maxaa tiri? Maxay tahay hoonkan la yeelaa buub baab kilida ariga looda beerka?
Ee Daahirow, ee Daahir, markaa Soomaaliya Daahir, dhegeyso, Soomaaliya markaad joogtid oo in adeer biil kugu taagan yahay oo meel aan maanta kasoo qabato waatid aad weysid oo gaaraaca weysid gaariga kaa dambeeya xataa
Horta aan sheekaysan, ninka sawirkiis deji, ninka sawirkiis deji, aan sheekaysanne.
Ya.
Ninka sawirkiisa nabadgeli, deji sawirka.
Maya, sawirka hadda waa macnaha sawirka wax dhiba male. Maxaa qaldan?
Deji, deji.
Deji, waa lagu dacweynaa haddii kale wallahi.
Tubaraac maaha Daahir. Sawirka maxaa qaldan?
Deji dee inaadeer.
Ha, waa dejiyey, waa dejiyey. Madaana maxay isqarxinaysa horta? Reer Xaaji Saleebaan caadi iska dhigno. Abtiyaal fiicanna malid sheeqaal ma ku difaacaan sheeqaal maalin walba.
Ani difaac qofa ugu baahanaa ma fahanteen.
War maxaa qaldan?
Wana Saleebaan waa maxaa qaldan?
Gabadha maayada Saleebaan waa Majeerteeni.
Maxay tahay Saleebaan waa gabadha, maxaa qaldan? Wallahi sama jeerteen.
War fiiri, ana waxaan ahay buu ahay, ma fahantay?
Wallahi billahi, wallahi wallahi waa Xaaji Saleebaan.
Aniga wargidir biil ima siiso Oo aniga wax siiyo mala okey.
Yaa been loo sheegaa. Reer Xaaji Saleebaan waa.
May, wallahi billahi salaam gabadha Majeerteen waa Meel aduu meeqa qabiil baa sheegataa?
Godnay lama galaayo.
Qabiil badaniga.
Alaala fiiriya camalkiina, camalkiina fiiriya, raadsada qabiil wuxuu niga taraa mala.
Horta Daahir Calas muudgal baa muudgal, muudgal.
Camal qof kasta camalkiisa.
Daahir, horta soo dhawaad. Horta Daahirow, rugtaan kuu sheegayaa. Kolleyta nimankii ahaa balka la yidhaahdo Gaaljecel iyo Dagoodi weerarkii adduunkay kugu soo qaadeen, way isku xirmeen. Waxay yidhaahdeen Daahir Calasow meel allaala meeshan ku aragna waa gubaynaa, hadday koonis noqoto, hadday noqoto meeg, haddii la fariisanayo dhulka aan ka taaganayna. Weliba codadka oo dhan waa ii duuban yihiin.
Baaba ay kaa dhigeen. Wiil la yidhaha Beerxaani wuxuu yidhi geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulayaa Daahir Cali Sow saa u saqiirayo. Arrintaasaa la taagan yahay. Wax aa ku samaysan nimanka ma aqaan, waxba muud ha gelin Daahirow. Gaal Jecel godob ayuu Daahir naga galay taagan yahay. Hamiin dhawoodna waa arkaya qolkii kugu haysteen taa ugu tagtay, dhulka lagaa taago oo eeyaha lagu diraayo, 50 eeyo ku direen. Waa ii amaal gudeen. Hadda ka hor qol ma jeertay anoo saarnaa tiri Gurceel eeyaha loo diro. Eeyihii waa la ii guda xalay hamiin hore. Eeyo say kugu wadeen shab shab shab. Aad tiri eeyaha waa lacag 25 eeyo kusii marsanayaan seexda. Daahirow, muudka ka soo bax, aamusina.
Gurceelo, Gurceelo, waxaa kaa rabaa nin qabiilkan Gaaljecela Hawiyunba waxay ku heshiiyeen inay share out u sameeyaan. Anigu waa fahmi la ahabee qabiilka anu TikToka kumaba arag be nimanka share out baa loo sameynaya, xayeysiin lacag la'aana miyaa loo sameynayaa?
No, no, no,
Ma dad in laga dhigaa la rabaa nimanka? Anu wallahi waa fahmi waa.
No, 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 no. Inaad Gaal Jecel waa niman weyn, laakiin Daahir Calasow godob ay ka tirsanayaan.
Ma arag ba anuu saameyntooda TikToka kumaana.
Yo Gurceelow, may maqashaa? Hal midaa kuu sheegaya. Horta Gaaljecelku waa gar dhigteen, laakiin horta maxkamadda ma ummadda kalaa horta gartooda lagu galaa mise Daahirka laftirkiisa waa lagu saari karaa?
Daahir Calasow waa lagu saari karaa.
Waa lagu saari karaa, soo maaha?
Ma laakiin gar ma ogola.
Daahir intuu aaladan joogay Gaaljecel lacagta ee u direen ha qiimeeyo, isagaa og intuu shakhsiyaad wax ka cunay ha u celiyo.
Wiilkan oo la yidhaahdo mataqaanaa, wiilkan la yidhaahdo mataqaanaa Ongoy.
Waa inuu u celiyaa. Qofkii u qaadi lahaana Gaaljecel waa inay soo dirsadaan.
Inaad Ongooyo lacagta u diro, qof u dira ma lahan ku yidhi. Daahir Calasow runtaa kuu sheegaya. Daahir Calasow, inaad Gaal Jecel wuu ku dhex ceeboobay.
Alla Daahiraa usoo koray, aamus furyaa.
Haya baa, haya baa, haya.
Gurceel waa kuslaamay.
Fiiri, Gurceelow, Gurceelow, Ongooye waxa uu diray iyo Gaaljecel gabdhahoodu waxay direen oo dhan maaragtay. Galabta Daahir Calasow ha caddeeyo, ha sheega limitkaasa igu maqan, ha yidhaahdo.
Fiir, waad ku noqonay Sugani ah hal mar hadle aan baxe.
Waa la gudaaya.
Daahiroo qosolkaa iga dhamaysay movie waxaa soo duubtay video.
Video ha Daahir gariiqaan ma seexan kara, Xamar wuu daalay.
No, Daahir Calasow rabaa, Daahir Calasow. Daahir, may maqashaa?
Daahir Calasow maa muugta ka soo baxday? Maxaa u aamusantaa? Oday cunuu kurtu garre Maxamedka markaa noo timaado.
Busy waaye dee. Busy waaye.
War odaga cambuuladuu karsanaya.
Ganacsatada oo toddoba gabadha ganacsatada hadal.
Alla darasa u qosle, naftii iga dhacday. Waxaa dhahday gabadha geemka u ciyaaraynaa, Mariixaankana geemka ha ciyaaro. Markay ciyaaraan gabadhana waa aroosaynaa.
Odagaan mataqaan miya? Odagaan mataqaan mixnad waaye, ma seexdo, wax buu sameeyaa.
Sameynaa, laakiin ani waa huwa inuu sameynayo.
Waxaa dhahday lacag, waxaa dhahday dhiiggaa ku karin, dhiiggaa ku karinaa markay lacag.
Maka waxaa arkale 4000 aan kor saaraya taagantaa maki Daahiro.
May Dadkii waxaa ka yaabay dadki inay gabadha lacag u diri waayaan ka yaabay.
Wallahi billahi. Walaala Qolka memberka ii taabto, qolka memberka ii taabto, ila share gareeya.
Oo dadki walwal ku dhaco
Aniga maanta shareka maxay tahay? Qolka aan dhaqaaqin iyo shaashad garaaca qolka odaga qolka ma nuuqsanayo.
War War Gurceel haye, waa in salaama.
Inaad soo dhawaad, inaad abwaan soo dhawaad.
Asalaamu calaykum Sheliya.
Maya, in garyaqaan maxaa la dhahaa? Garyaqaan waa in waa runtiisa hoonka la yeerinayo waa in la joojiyaa.
Soo dhow, soo dhow. Maya, galabta galabta waxaan Daahir Calasow ku qasbaynaa lacagta Gaaljecel intuu aaladan joogay uu ka cunay.
Waryaa hoohe ilaa halkaa waa soo gaartaa hoohe. Waxaa maleeyay xagga inaad soo dhaafin.
No, xaduud mala, xaduud mala ninkaan oday waa ninkaan.
Hoteelada reer Xaaji Salaamaan kaliya inaa ka caweysid omle.
Maya, maya, maya.
Inaad aniga reer Xaaji Salaama fiiri, reer Xaaji Salaama, reer Xaaji Salaama laba reer aan saaxiib kala ah.
Meel walba
Waa Abubakar iyo reer
Waryaada guuleysta waa niga tegay ani guuleysta.
Haye walaal, xalay, haye.
iyo Muuse iyo Muuse Maraykan, saddexaasan kala ah.
Qoodha mudugow, ninkan Daahira galabta hal wax baa laga rabaa.
Hayo.
Maxkamaduu saaran yahay, ma fahanti?
Hayo.
Ma saarni madaxa igu gelin.
Gaaljecel Haa, aaladan intuu joogay Gaaljecel lacagtii uu ka cunay Gaaljecelka inay qof soo dirsadaan rabnaa, maxkamadan keenaynaa. Waa inuu u celiyaa, waa inuu ku dhawaaqaa inuu celinayo iyo inuu yidhahda lacagtaas waa cunay, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Maya, horta gaal cidna xoola kama qasbin horta kowdhe. Waa hadda qof shakhsi dhowr libaax dilo horta wax badan maaha.
Hadda fiir, nimanku waa gardhigtay waxay
Laakiin hal waxaan kuu sheegayaa horta Daahir Calasow, fiiri, dad badan oo Habargidiraa joogay meesha, garyaqaanaa joogay, Nataashaa joogtay, ninka waxaa joogay adeer odagan wiilkan maxaa la dhahaa, ayuu
Ayuu
Ayuu Carlo, Ayuu Carlo Dudublaa fadhiyeen.
joogay, ummad badanaa joogeen, waxa ka direen hamiinkii dhan la garab fadhiyey, waxa weeye lala qayb qaatay. Dee Daahir Calasow hadduu qof kale maaragtay meel kale uu cimaamad ka jiray uu aaday oo weliba aan fogeyn qaraabada ah, gabar adeertiisa oo hiraab ahoo maaragtay Abgaala uu aaday, de maxaa macnaha Daahir ma ka soo hadlin, ma caayinin, ma tuubaraacin, maxaa Daahir loogu dhegan yahay? Macnaha qofka hadduu maca ku caayo waa wax la yaqaano magta walaashay macaan waa salaamaya
Loogu dhegan yahay kuu sheegaya.
Taageerayaasha daawanaya 37,000
Farxiya Cadey.
Sababta loogu dhegan yahay qoodha
aa daawanaysa.
Marka waxaa la rabaa si loojigaa la rabaa.
mudugow kuu sheegaya.
Fiiri, si loojiga in loo hadlo, ma garatay? Reer islaameed la caayi maayo oo
Okay, waagi haddaa xasuusatid xilliyadii dugsileyda, xilliyadii dugsiyada la aadi jiray, qur-aanka la bari jiray, macalinku waxaa jirta kabiirku wax uga tegi jiray. Kabiirku ardayda intuu macalinku safarka ku maqan yahay, arday waxaa jirta qur-aanka dhammaysa. Waalidku marka uma yaqaanaan inuu cunugu qur-aankii dhameeyey. Macalinku markuu soo dhow yahay la yidhahdo cunugii ma dhameeyey, bal suuraddii ugu dambeysaa ku soo celsho. Macalinkii joogaa lala sugaa.
Sax.
Marka dadka hadda meesha tegey waa kabiiradii, macalinkiina waa maqnaa. Gaaljecelku halahaasay ka xanaaqsan yihiin, sababta macalinku noogu imaa waaye maxay tahay?
Laakiin fiiri, anigu gaaljecelka horta waaba anu waa salaamay nimankaas, laakiin gaaljecelku horta waaba qoon ile kalaba anagu maarata dadka maarata ku dhaqan ahayn. Gaaljeceley hadda ma waxaad u carartay? Mareexaan baan kasoo duqeynaynaa xaggiisa, Mareexaan baan la tegaynaa hadda.
Wallahi
Ilaahay ku fiiri.
Mid ku dhaaranaya arkaba.
Wallahi Inaad saas u taagan yihiin wallahi.
Taas waxay disrespect ku tahay.
Fiiri.
Fiiri, dadkii Habar Gidirta ahaa iyo dadkii Hawiyaha halkaa tegey ayay xushmad darro ku tahay. Marka wiilashaasna Allaha caafiyo, laakiin nimankaas gaala jecel dee anagu waa niman halkaa joogo sharaf leh, walaalaheena, laakiin dee waa qaldan yihiin, ha isqabsadaan. Intaas wey muhiimaddu.
War isqabsi maana, aniga wixii ila yaabka badnaa ka maqlaa waxay tahay, mataqaanaa qoodhow, waxay dhaheen Hiiraan markii la joogo qof Hawiyaha hadduu ku dhinto maba duugaynay dhaheenba.
Hadday isqabsadaan laakiin
Meel annaga aan
Giftar weynayba qabaan bay Gaaljecele.
Hiiraan maxaa ka tihiin? Maxaa Hiiraan ka yihiin? Hiiraan Xawaadle laga
Ah, oo
Ah, giftar
yimaadaa.
Horta su-aashaas in la isweydiiyo waa waxay
weynay qabaan.
Maya, Xawaadle Hiiraan wax laga weydiiyaa dadkaana dad
May war way salaa. Horta waxaan u jeedaa anu arrinkan, waxaan u jeedaa ani arrinkan in la badbadinayo, maxaa yeelay Gaaljecel anu waxaan ka fahmi waayey hadda hadaladooda qiimiyey.
Xawaadle
Meesha waxaa la caawinayay dad masaakiina. Kow, sadaqada ma maqaaraan baa lagu caawinayay, qabiil ahaan baa lagu caawinayey, ma waxaa lagu caawinayay in ay yidhaahdaan nimankii, inay yidhaahdaan qabiil ahaana u dheeli, qabiil ahaana ku caawinaynay, ma Soomaalinimaa lagu caawinayey? Qaabka sadaqadu maxay tahay? Sadaqadan xoogga oo la leeyahay hebel hadduusan kasoo qayb gelin, wixii waa sadaqo. Waxaa ku sadaqaysanaysaa qof xanuunsan oo mataqaanaa masaakiina oo waa ku sadaqaysanaya walaalka oo nin walaalka ah inaa garab istaag xaq bay u lahaayeen. Waa qof masaakiina in la garab istaago waa sax, laakiin waa intii awoodo. Ma ahan sadaqadu qasab, ma ahan sadaqa jujuuba oo xooga oo la leeyahay wixii qaaraan ma ahan. Haddii la dhihi lahaa hawiyenima lagu qaaraamanayaana looga qayb gelayaana, taasna waa qasab ahaaleed inay qofka la yidhaha nimankaas ay gar dhigtaan maanta gar ku yeeshaan. Laakiin wixii qaaraan ma ahan sadaqa Soomaaliyeed aa ku tilmaami karta oo hadda Soomaaliya oo dhan baa u joogta meeshii, qabiil walbaa wax ka dirayey, wax gaal jecel ma ahayn. Sababaha marka keeni kara waa maxay? Qabiil gaara in lagu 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 ninkii gaal jecel, magaca gaal jecel hataa lid bay ku yihiin nimankan. Anigu waxaan u jeedaa nimankan inaysan xataa ahayn niman xataa gaal jecel xataa masaalix u samaynaya, maxaa yeele samacaddooda hoos u dhigeen, samacaddii gaal jecel ayay hoos u dhigeen. Anu ma arko marka ilaa hadda anu
Maya,
Horta arrintaas arrintaas inaan arrintaas wax laga hadlaba ma ahanba.
waxa
Horta dad meeshaas ka jooga, laakiin arrinta laga rabo in laga hadlo waxa weeye, horta kanaa degay, kanaa degahaya, kanina ii laaban. Ma maqashay shaxda markii odayaashu shixi jireen, waryaa kanaa degay?
Ah.
Horta shaxdii baan horta ka hadlaynaa. Shaxdu waxa weeye, horta number one, horta waxaan salaamay dadka hoos jooga guddigood, asxaabta dhan, walaalahay oo gabdhaha sharafta leh, ilma adeerada, waa idin salaamay, salaan qaaliya. Guddi waan salaamaya, waa ii jeedaa dee waa i wadatiin sida caadiga ah in la wato oo madaxa speaker gal saaxiib. Marka waa haa, marka Iyo ragga inta waa salaamaya, Farxiye iyo Dheeman iyo giddi waa salaamaya gabdhaha dhan.
Mudgal ee ninka Cabdinaasir.
Intaa marka intaa tahay niyo, horta meesha tan waa game baa lasoo dhejiyey, laba gabdhood baa game lasoo dhejiyey. Arrintii gameka haddaan kusoo laabano, gamekii nimankii Mareexaan ama Daaroodbaha ku dareene waxay keeneen 1,100,000. Lama xado dadka mogta, titlekooda lagama xaqiro. Waxay dheheen anagu gabadheeda intaas waxa weeye waa ka qurxin iyo soo dhoweyn bay weeyaan, ma ahan game. Hawiyow ama Abgaalow ama dhehe Abgaalow, ayagoo magaca markaas dee ma garanaysaayey nimanka Mareexaan magacooda ku hadlayay, cara gabadhiina maarata shaashada ka qurxiya. Reerka Abgaal dee lacagta meesha lagu diray ayagaa majority keeneen. Waxaa dee yararoo dee lagu tootoosiyey waa joognaa maahane, inta kale ayagaa keenay. 5 milyan ayaa lagu dhuftay gabadhii la yiraahdo boqoradda istaayalka. Halkaa markay marayso marka laba qodob baa bannaan dee weliba ayaga xagga banoonigu jiraa ilaa waxa weeye cayaarta qofka bilaaba ayaa mar kastaba waxa weeye dee la rabaa inuu soo afjaro mogta. Marka markii gabadhii shan lagu dhuftay, intaan gameka la gaarin gabadhii waa inay shantii la yimaadaan, shantii.
Shan kalma ayaga loo diraa.
Shantii waa inay la yimaadaan, ma garat?
Waxaan game ma noqonaa.
Ama fiiriday, ama waxay noqonaysaa shantii inta laga badiyo in gameka loo fariisto. Gameka haddii loo fariistana dee waa la arkaya cidda badisa.
Laakiin ayaga fooraa lagu leeyahay. Foorada lagu leeyahay waxa weeye 1 milyan bay keeneen, 5 milyanaa la keena, 4 milyan baa la dheeriya, ma garat? 4 milyan oo shaashadka qurxina oo laga wato ayaga Banooniga baa la leeyahay.
Qoodhow. Qoodhow. Intaas intaa la gaarin maarata adaa ku wada jeed ayaga waxay taagan yihiin mataqaanaa.
Marka arrintaas mar kastaba waa arrin ayaga Waa inay ka jawaabaan arrinta ayaga.
Waa in labadii gabdhood daaqad lasoo wada saaraa. Fiiri bal, waa in labadii gabdhood daaqad lasoo wada saaraa, 30 30 daqiiqa lagu xiraa, qoladii sarreysa halkaas lagu kala baxaa haddana intaa geemka la gaarin. Maxaa uga jawaabaynaa?
Xataa qolada sarreysa. Dee marka hore ma gabdhaha laisku keena? Geemka see ku bilowda?
Waa nin horta heerada way dhacday
Geemka
See ku bilowda?
Waxaasoo dhan way dhammaadeen, ma ogtahay? Marka horta
Geemka see ku bilowda? Geemka wuxuu ku bilowday
Hadda halkaasay maraysaaba halkii milyan iyo shantii milyan waa la iskala soo tegey. Labadii gabdhood daaqad hal isla soo saaray maraysaa, taas bay codsanayaan.
Day maya Geemkii baa horta la geemkii ilaa
Laakiin annagu waa aan diidna noo aan leenaha.
Niyo horta niyo war ma maqlaysiin.
Cid daaqad qabsi ma jirtani.
Daaqad qabsi ma jiro
Horta niyo war ma maqlaysiin. Aniga waxaan qabaa game dambe ma dhacaayo. Game wuxuusu dhaceen gabadha Mareexaan waxaa ogaa doontiin in lacagteeda ti meel qolkeeda soo furato lagu dhufto. Game la iskugu imaanaya meesha ma jirto. Gabadhan hadda Abgaal $50,000 ay qaadato. $50,000 dad kaloo laga sii raadinaya ma jirto. Baasho lacagtaana tubo maaha la furaya. Hadda waa ogtahay wax walba gaaskii qaali u noqday. Tigidkii Maraykan markii la goosanayo $2,000 hadda lagu goosanaya ka badan. Inaad gabadhan Abgaal ma soo noqonayso. Gabadha Daarood waa dhihi kartiin ama Mareexaan waxbaa u dhimanoo shaashad ku qurxis oo gooni ah oo qolkeedaa dhici doonto, laakiin qof dambe oo soo laabanaya meeshaa male. Anaa runta inii sheegaya.
Fiiri Day qofkii qof
Gurceelo, waxaad ogaataa gabadhaas Mareexaan haddii 15 milyan lagu dhufto, midda Hawiyana waxaa lagu dhufanayaa, brother, 20 milyan baa korkeeda la saarayaa oo xaqiiqi.
I don't think so. I don't think so.
Niyow, anigu Guriceelo waxaan qabaa, niyo, hadday saa tahay, niyo, malaha de Hawiye way cabsadeen gabadha Abgaal, way cabsoodeen, wala way cabsoodeen baan filayaa.
War Gurceelo
Mar haddii gabadhoodii ay la baqayaan oo ayna meesha soo fadhiisin karayn. Eeg, marka boxing la ciyaarayo, boxingka marka koowaad waa la isku yara booteeyaa oo labada qof waa la ishor keenaa, sax? Ishorkeenkiina waa shaashad qurxintii. Shaashad qurxintiiba haddaad idinkii soo dhaaf weydeen, markaa waad cabsooteen bay ka dhigan tahay baan filayaa.
Oo hadda fiiri, ma gamekii lama gaarin. Fiiri, gameka waxaa go'aaminaya Gameka qofkii carara oo imaan waaya oo inta qol isku soo xiray yidhahda alla halkaasaan joognaa, qofkaasaa cabsaday.
Hadda gamekii baa dhiman, gamekaa la soo hor fadhiisto.
Adigaba hadda waa
Hada wakaa sooniga kuu sheegaya.
Ha day adigu hadda
Dad la falanqeey level ii sheeg, leveladii 5ta milyan direen dad falanqeey haya ku dhahay gameka ii sheeg ma lasoo fadhiisaa oo adig yahay qol ku xiran oo yaaban oo leveladii falanqeey haya.
Teeda kale fiiri teeda kale day waxaa laleeyahay leebella ma ahayn, leebella inaysan ahayn waa loogu talagalay, waa qiidad leebella yar yara intaa keenayaane, kuwii waaweynaa waa dhiman yihiin weeye.
Ah, dad cusub waa soo baxeen Daarodow, dad cusub waa soo baxeen, waa in dad cusub la diyaariyaa.
Anigu iminka markaan saa u egaan qiimeeyey guusha horta, dee maxaa xaggii baa la xoofsayntii iyo shaashad qurxintii waxaa badiyey Hawiyaa badiyey, ma ogtahay? Reerkii Daarood dhulkaa lala jaray.
Sax.
Marka iyadoo ay saa tahay, haddana iminka haddaad soo istaagtiin gabadha iyada ma soo fadhiisanayso, idinkaada istoogtay ka dhigan tahay.
Ma waa imaanaysa, waa imaanaysa gabadheedu.
Hulka gestiga soo gal, hulka gestiga soo gal, awow gestiga soo gal. Maya koleyto u malaymaa gamekan hadda in laiskugu soo laabanayo. Marka runta inii sheego.
Maya, anuu anuu midaan kuubaa waxay tahay haddii xitaa Daaroodka kale iyo Hawiyaha kale ay ka dhex baxaan maaragta.
Gurceelow anaga daabgaan lahay ebow waa fadhinaa riko waa dhehna anytime.
Wax soo laabanaya male gameka.
Haddii xitaa la isaga dhex baxo xitaa Abgaal iyo Mareexaan oo Abgaal keliya isu soo raaco oo uusan ishagran, waxaan aaminsanahay Abgaal inuu guushaas keeni karo.
Anugu waxaan aaminsanahay nimanka Abgaal iyo Mareexaan la iska dhex baxo haddii War maalinta adiga Abgaal waa jamaahiire.
Niyo hulka laguma jiro saaxiib, soo gal hulka.
Waa hadday hagarta iska dhaafaan, waa hagaraa ku jirta xoogaa, waa jiifaan oo stiil waxaa dareemaysaa xitaa inay is haystaan.
Ah, maya horta Maya horta niyo meesha marka Ilaahay ah Hulka gestiga soo gal, laguma jeedo saaxiib.
Inay is haystaan baa dareemaysaa.
Ma soo qaban kari saaxiib.
Waa soo qabo huulka, huulka soo qabo. Waa salaamahay, salaamu calaykum.
Ah, maya horta meeshan waa niyo horta lacag $50,000 intay gabar qaadata inay tiraa tolka lacaga igu sii dhiman.
War badra waa soo dhawaabaan.
Aniga waxaan u arkaa hunguri wax ka weyn nin waa dilaacyaaley. Inaad eer $50,000 gabadhaas qaadatay, $50,000 lacag yar ma ahan. Intay business ku furatay xataa guri laba qolna ku dhisan kartaa qaar. Intay Ilaahay laga boqo.
Way way soo dhaciyey.
Xilliga hadda lagu jiro waa xilli xun oo shidaalka
Kolkaan soo dhacuu ku leeyahay yaan la kala dhuuma sida dhagaxii.
Ah, marka waxaan dhihi karaa gabadha Mareexaan cimaamadkeedaa dhiman ma ahane.
Waryaa Gurceelow, may maqashaa?
Gabadha Mareexaan cimaamadkeedaa dhiman ma ahane, wax game la iskugu soo laabanaya meesha male.
Horta laandheeraata haddaad gabadhii Mareexaanba saas libinta u siisay aalasin maa xilkayga ii soo celisid macnaha. Maalinkii dhawadaa meeshan Hawiyaha ku qalay baad la carartay.
Xilka waa ciyaal suuqnimada bilan, dad badanaa blow garayseen ciyaal suuqnimada bilaabay.
No- Noloshaydaba qof ma baloogareen, xataa mud uma dirin.
Calaa xaal barnaamijka hore u gal. Maxaa idinka xala barnaamijka?
Waxaa is leedahay waxbuu qalayaa baa isleedahay.
Haa, waa ogahay, dadaa hoos siinaya.
Horta waayahay, horta waa ku arkay waana isoo wacday, garan maayo xal mar. Horta niyow haa, horta niyow meeshan waxaa arkay reerkii Hawiye ahaa waa khalkhalsan yihin.
Haa, xal waa seexataa xilli dambe.
Saas baa ku dhacay 5 milyan ah annaga habeenkii sameyn heblaayaan sameyn shanta milyan.
Imise beri baa isku wacanayseen, imise maalmood baad sameecadaha derbiyada la saarneedoon oo aa lahaydeen, waryaa Hawiyow, ha laysku soo baxo, war sidan xaq maahan. Waad ogtiin.
Sax.
Facebook abaakadhaa dhex ordaya arkay moogta, wa dulqaadan mayno, waa inaan sameynaa 18-ka Abriil qolka ah, waxbaan maqlay. Hase ahaatee habeenkii waa la yimid, reerka waa soo galeen.
Dhammaantood waan islaamay. Horta aan salaada iska ridaawo waan islaamay awo.
Salaamullah, salaamullah.
Soo dhawow, soo dhawow xagarado.
Waxqabadka dal xoreeyana soo qabo, wiilka abgaa soo qabo, landheeraha siyaasadda falanqeeya. Horta niyow, habeenkii sidii bay baashii ahayd, waa ogeed. Ha la yimaadee Hawiyoo dhan waa ogeed, 5 milyan buu isku keenay. Gabar keliyoo markaa joogtana waxay dhigta wadaarkiisa markhaati baad ka hedeen.
Sax.
Marka niman yahow, in mataqaanaa qofka bini'aadanka uu iska hadlo oo hadal cantarabaqasha madasha la soo furiisto, de waa khalad.
Sax.
Qofkii hadlaya maxaa ku dhaca?
Ee koola soo
Dhulka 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 telefoon awo ma hadlaa.
Warka ma dhamaysateen, adeero, warka ma dhamaysateen, aan sheekaysanay.
Ha.
Ahey, baash waa kulaat.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa mashquulsanay.
Waryaa, waa ku salaamaya Daar Calasow. Bas waa gambanaysa, waa ku arkaay.
Maya, waxaan nacayaa daliil inaan qaso marka sheekaysana, waxaan jeclaa dhegeysto iga dhamaystaan warka.
Dairo dairo laba eray baan dhahaya inaad eero macano ii kaadi. Horta inaad eero geedkan habeenadan
Laba erayo cabashaha nagu dhihin, waa cabana iyo waa leecaaya nagu dhihin.
Dairo, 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 iga daadi inaad eero muudgal. Horta nin waa Ay.
Waa leecaaya.
Kuma nin cabasho badan baa.
Dairo ku ammaani lahaa hadda markaa Dairo hadda adaa soo waray ammaantaada, adaa waxaan isdhahaya hadda odayga bal kor u qaad maadaama odayga Hawiye yahay.
Waxba habeen baa naclaa shaydaan ku yaala.
Hadda ma waxaa rabtaa marka inaan si ka dhakaro? Horta niyo Daahir Cali soo geemka ka dhex baxo. Horta midbaan idiin sheegaya caawa, dhegeysta. Hawiyow, Daahir Cali soo hadduu geemkan ka dhex baxo, Mareexaan waa laga badinayaa. Ma Daahir Cali sow Hawiye isku waday oo Hawiye isagu meesha laabta u garaacay, geemkan waa adagyahay. Laakiin Daahir Cali sow hadduu idinka dhex baxo Hawiyow, caawa mid baan idiin sheegay, caqibo ma leydin. Anaa runta idiin sheegaya. Hawiyahan dhammaan social media isticmaala ama wariyaasha ah ama saxaafadda ku jira, Daahir Calasow anuu qof idii bedeli doono horta garan maayo anugu oo Daarood idinka celin doono. Laakiin Daahir Calasow maalintuu social media iskaga tago, Daarood waa idinka adkaanaya. Laakiin intuu ninkaasi idii joogo, wallaahi bilaahi tala aniga dhanka ragaalnimadiisa ma qiro. Daahir marmar baan maagaa, laakiin been idiima sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan kaftan iga ahayn. Daahir intuu idii joogo Daarood waa iska dhicin kartaa. Laakiin gabadha hadda labadaa gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waa laba gabdhood oo weliba aad u wanaagsan oo xishooda. Geemkan waa geem adag, geemkan cidda badin doontana Ilaahay baa og. Laakiin haddii Daahir Cali talada ay u dayn weydaan Hawiyow, diinta waataan ka baxa, Abgaal is waxba iska celin kara. Anaa runta idiin sheegaya, Abgaal Mareexaan kuma aadaan. Mareexaan iyo Abgaal haddii loo kala baxo, iska daa Daarood oo dhane, Mareexaan kuma aadaan Abgaal. Niyo Abgaal lacag ma bixiyaan, ma runtaa sheegayna mise beenta? Abgaal lacag diraya noloshay maana aragano. Habargedir unbaa wax iska celisa TikToka. Nimanka Habargedir unbaa TikTok wax dhiig la Hawiye joogta oo lacag bixiso oo gabdhahooda lacag u quura oo raggooda lacag u quura oo nasaba niyo. Abgaal iyo Ogaadeen waa isku mid niyo. Ogaadeenkaaba la qaata habeen dhowtaana wiil baa 14 milyan miisaanka kaga ridi hal qabiil bis.
Garadow, maxaa khaldan marka meesha iskaga tag?
Waa ismarmar baan marmar baan.
Batrada waxoogaa yar uu kusoo leexiyey.
Marmar baan marka Daahir Calasow haddaad talada u dayn weydaan Hawiyow oo gabadha geemkeeda ula bixi weydaan afaariinta.
Ninka la yidhahda Gurceel ma joogaa marka? Gurceel ma joogaa?
Waa joogaa saaxib, waa joogaa.
Ku socdaa.
Adiga tololeeda soo fadhiisay horta aan sheekaysane. Tolo tolo tolo, ma musqusha ku jirtaa?
Maya, hadda ka soo baxay saaxib.
Meesha adiga musqusha isku dhowdaha la yidhi, meesha afariida musqusha isku dhowdaha la yidhi.
Ha, waa soo kaadiyay saaxib, maasha Allah.
Tuunjiga waxaa la yidhi waxba kuma jiraba. May maqlaysaa?
Abaagadhaagu masixirola suu ku ogaada waryaa inaa
Hogaamiye Qoodha waa salaamay.
Mataqaanaa Kaasabalaanka waa salaamay dhammaantii, waan salaamay oo hulka waxaa weeye aniga hadalka anaa dhahaya.
Haye.
Haddii intaan geemka hadday geemka intaan soo fariisiiyo Ramlo, Ramlo ayaan dhihina 100 sal soo fariisiiyo, hadday badi weyso gabadhaas anaa hoday.
Kow.
Haddii laga badana anaa layga badiyey.
Waa hadal cad.
Hadday dhuumatana anaa dhuuntay.
War ilaa yaab la arag.
Fiiri, wixii kale waa balash balash iyo dhubuq dhubuq iyo turuq turuq.
Haye.
Wixii aad meelaha ka daldalaysana waa kaga jawaabayaa.
Si fiican ku soco.
Afar qofoo Gaaljecel u dhasho tuugsanaya oo u ooyaya, maxaa mataqaanaa Ilaahay kuuma samadidee oo noogu imaan waayo odaga noola tuugsan waaye. Qabiilkay ceeb ku yihiin. Wax ay meeshay tagaanna wax kama aha, meeshay joogaanna waxba kama ahayn.
Haye.
Markay annaga nala joogeenna wax ma ahayn. Hadday Mareexaan u galeen oo iska dhiibeen Mareexaan oo magan u noqdeenna waxba ma aha.
Haye.
Hadday markay nala joogaan wax yihiinna, laba wiiloo xanuunsan iyagoo qabiila oo qabiil sheeganaya mayse caawi kari waayeen, may daweyn kari waayeen? Oo waxa dhan lagu sheegayaba waxaa ku filneed wiilasha dhan, waxaa ku filneed shan qofoo min 10,000 isku qorta bas, 50,000 oo dollara ku filneed.
Haye.
Haddana lacagtii bay dhaceenoo maxkamadda soo socdaa odayga la keenayaa. Lacagtii bay la baxsadeen.
Lacagtee la baxsadeen?
Lacagtii oo habeenkii loogu ciyaaray wiilasha.
Inaad daayir oto, inaad yar daayir oto, ma iska hadlay saaxiib?
Haddaa iska hadlahay maxkamaddaa ka arki doontaa.
Ma lacagtii wiilasha xanuunsan loo aruushaa lada waa la dhacay?
300 oo ka mida lacagtii huulkay ku maqanta, 500na muxsinay ku maqanta. Hadduu huulka Ilaahay ka baqayo.
300,000 ee koonisa habeenkii dhoweyd aan haween ku eryaday buu ilaa odayga waa sawirtay wixii.
Malii maqlaa Gurcelow, malii maqlaa Gurcelow?
Walo ma aragtaa?
Inaa hadlaya muudka.
Odayga xisaabtan buu ku jiraa TikTok, waxa ka socda waa la socdaa inuu odayga ka maqan yahay oo qabo meesha.
Haye.
Marka nimankaasoo hadday qabiil yihiin oo qabiilnimo ay wax ku gooyaan aad sheegayso, horta qofkooday caawsa lahaayeen aniga ima ooyeen.
Adigu waa walaalaheena.
Hadday qabiil u baahnaayeenna raggii gabdhihii u tagay ku qanci lahaayeen, aniga ima ooyeen.
Daahir dhegeyso, nimanku waa
Hadday ogaadeen ay wax tirsadeen, hadday qabiil yihiin intay meel istaagaan yay baanan lahaayeen, candhaweyna canta tabka ceesaanta aalow xaaraanaa ku kaadsi ay soo dhihi lahaayeen. Laakiin sida Cumar Dheer waa inta cayrgo baxseen Mareexaan u galeen oo wagardhac u noqdeenoo kale, yay intay carareen ay u galeen Mareexaan Maryaxaano. Marka
Cumar Dheer waa niman wagardhaco laandheero ilma heglaaya ka fogow awow.
Daahir, horta Daahir dhegeyso.
Ka fogow reerka.
Daahirow, nimanku hadday wax kaa tirsanayaan way nala dhasheene. Maxaa u dhihi weyse oday weyn
Maanaa wase maxay ka tirsan? Maanaa wase ma kufsaday, maxay ka tirsanayaan?
War wax ma kufsan kartid male, oday xunoo kurtunaa tahaye. Nimanku waa walaalaheene.
Arigeeda odayga saaka Gurceelow waan hayaa odayga ii kaadi, ii kaadi. Daahir Calasow, dhegeyso. Horta arrintan Gaal Jecel mid baan kaa leeyahay. Arrintan Gaal Jecel, wiilashan Gaal Jecel niyow, adiga waxaa tiri abagadhihii Irir Samaalaanahay, boqorkii Irir Samaalaanahay.
Haye.
Meel aanan tegin oo anigu aanan lugta dhiginna wax ka hagaagaya malaha adaa ku yidhi, annagu maana odhan. Dhegeyso, ama game ha noqdo ama qof wax la siinaya ha noqdo, meesha aanan anigu tegin marka ma aadan tegin adigu, marka waad u goysay. Dhegeyso, gamekii gabadha kalena waad ku garab qabatay, isku habeen baad ka dhigtay, ilaan gameka adaa hogaaminaye. Waa kuu yimaadeen sidaan maqlay oo waxay ku yidhaahdeen warniyahu naga bedela, wiilasha waa noo yaalaan labadaa wiil ee keliya hala Daahir Calasow, ama dib nooga dhig ama maalinta naga bedel oo de waa ka diiday, aan lacag idin siiyaa ku tiri. Nimankanna lacag may raadinayn, adiga wejigaagay raadinayaan meesha u fadhiisato. Mana aadan u fadhiisana. Marka waxaan leeyahay xaq bay u leeyihiin inay ku xagxagtaane, adigu ha ka xanuunsanis. Adaa laabta garaacdo yidhi abagadhihii Irir Samaalaana.
Aan ku sheega hadde ani abagadii Irsamaal tuugsi ku maahay.
Wacadala good point buu batroolkaas qabtaa.
Anaa hadda kaaga jawaabaa, dhegeyso.
May abwaanka hadal fiican waay abwaanka.
Iikaad, iikaad, weli waan wataa, weli waan wataa hadalka, waan wataa, waan wataa.
Dhamayso, dhamayso hadalka, dhamayso.
Waan dhamaysanahayaa. Gabadhan gabadha curadka Daarood baa timid, waxaa tiri anoo Daahir Calasow ah, gabadha Abgaal haddii laga reeyo anaa la iga reeyey, haddii ay raysona anaa reeyey. Dhegayso, anaa kuu sheegahayey, Ramla Cadday hadday raysana anaa reeyey, haddii laga reeyana anaa la iga reeyey.
Haddii la afgambiyana anaa laga hadday carartana anaa cararay walaale. Soo fadhiiso waryaa Daahir Calasow.
Fiicanta ugaas, waa fiican tahay. Dhegayso, sheeka kuu sheegaya. Niyow, shimbir weligeed hal mar dab qaadaa leeyahay. Dabkiina buulka hooyadeed bay ku gubtay. Aniga marka qof Gaaljecel oo weligii ii baahda ma tugsi ugu baahana abagadhanimadayda asan weligii khayrka wax tirin. Abagadhaha ma wuxuu leeyahay kaalow kaale aan tuugsanne kaale meel soo fadhiis buu leeyahay. Oo annagoo qabiila weliba xataa aan ahayn Soomaalinimo aan ku tuugsanno oo wax la yaqaana mogta qofkaan Soomaaliya caawiya waa maskiin, laakiin toddobada Gaaljecel samow saresoor aalow ii kaale he.
Candow, candow, meegaas ka baxday, ka baxday, waxaan maxay tahay?
Dee boqorkaas magaciisa waraa.
Adiga lagaama hadlayo, mudgal aw adiga adugu reer baa laga hadlaya, reerka laga hadlayna
War waan kaaga baxayaaba, gebigeyga waa kaaga baxaya. Warmayow, aniga hadalka waxaan kusoo koobaa, ninka raggaa sidiisaba nin dhintay buu ka tagaa, walaalkiisu xabad lagu dhuftay buu ka dhaqaaqaa intuu aaso. Hawiye ma Daahir Calasow ka tagay mise Daahir Calasow ku dabafeynay? Annagu ma naqaan Gaala Jecle, Gaala Jecel qabiil la yidhahda anigu TikTokan ku arkay. Daahir Calasow Hawiye hadday ku dabafeynaan horumar bay gaadhayaan. Daahir Calasow warna ninka ragga limitiisa waa la qiraa, ninka ragga horta magaca markaa tahay boqolaha limitaada waa la qiraa.
Waryaa, waxaan neefkan dacayda dheer leh batrolo maad qabatid, leefleefkiisa waa batay.
Gurceelo qolka maadaa iskale mise wiil baa iskale inaada?
Hadda Gurceelo waxaan leefleef waa ka daran abaagadhaabu carab intaa lagu qaatay.
Ninka runtaan ku sheegaynaa baash xaqiiqadan ku sheegaynaa.
Hawiyaw, hawiyaw, haddaa daar orgalbaastir baa taan ku qabanay.
Daahir Calasow baa Daarood hortaagan maahane ninka Daarood hortaagi karaa ma jiro.
Waxaan neefkaaniyo.
Ma Allah ku dhalay.
Baashu xataa hadday kugu badato doqonnimada xataa waa la isqariyaa moogtaa, musnaanta lagu kabaay.
Ninka raggaa limitiisa waa la qiraaniya.
Waxgarado mi maqle?
Mulka mulka
Waxgarado mi maqle? Waxgarado, huulka waxaa waa mataqaanaa lacagtii la tuugsada 300 laga sii waa faraxsan yahay.
Daahir diini baa masaakiintii buu lacagtii 300 buu wax ka siiyey moogtaa.
Maya, kii oo habeenka lacagta ku dhacaysa oo ilmaha lahayo keliyahay la'yihiin oo tacbaan.
War waa kuma ninka keliya Daahir Calasow aan ahayn intuu Daarood hor istaagay kaftanin karo oo challenge la geli karo oo intuu qol soo furta?
Hal mar, hal mar, hal mar, marka wax garadow hal mar ii Daar Calasow ma xasuustaa waagii Baby Cash gabadhii dhihi jireen oo abgaalkeeda ciyaaraysa?
Hadda inta iskugu sheegaynaa.
Baby Cash abgaal ma jirto. Baby Cash waxaan naqaanaa oo Saleebaan Habargiir.
Dee haa, gabadhaas waag ma xasuusataa uu ciyaari jiray ninkay dhahaan Ongoy imisuu ab ay mataqaanaa Gaaljecel naga soo
Weligayba ma arag Ongoy meel wax ka diraaye.
Ma waagii gabadhii hawiyaha ahayd?
Weligay ma arag Weligay qof Gaal Jecel oo socdo wax diraa ma arag.
Hulkow ma hadli karaa? Hulkow ma hadli karaa? Ow, ma hadli karaa meesha annaga? That's all right. Safe man.
£9, yeah.
All right. Hulkow, haa, ii gal marka niyow horta Daahirow.
Gal bax GB u dhalay bax qolalka
Boqorka soo soo qalciyey.
Annagaas la kaga sawirina qolalka Baryaxaanka meelahaas taga iska dhigteen.
Ala Daahir faleenadaada ku yahay Daahir Calasow.
Ah, xanuun badanaa.
Qolalka Baryaxaanka meelaha iska dhigteen taga, annaga noo imaanin.
Warga odayga, warga odayga, war Hawiyow.
War Allah, xanuun badanaa, xanuun badanaa, qac baa jirta.
War Hawiyow, iskaga daba
Yah.
War Irir Samaalow, abaagadhihiina iskaga daba fayla, dhegaysta.
Meeshan waa la waara. Fiir, aniga in history, fiir, in history hal taariikh oon leeyahay qof kasto ama Gurceelkaas ha ii markhaati furo ama ii markhaati furin. War aniga reerkayga, qabiilada reerkayga, jufadayda hoose isku kay taagay yaa soo kala reeba oo aakhirka aan istawi dhahay oo saf soo geliyey. Yutinka qabiilka hore oon aniga arag oo gelin wadaaqin inaan u daahayo yutinki inay juuq dhigi karaan kuwa jufadayda ahaa say u qaylinayeen aakhirka ayagaa kala go'ay oo salaamin oo salaamtis ka qaaday.
May waa caadi yarkaan.
Okay, laakiin ku jawaabtii ii kaada, jawaabtii batrool ku weydiiyo ku yidhi madaxweynaha Irir Samaalaad isku wax garada.
Kolkaa wuxuu yimaado Xasaanada boqorka ilaalinaada maxaa kugu dhaca boqorka Irir Samaal xasaanadiisa ilaali.
Aniga ma Ir Samaal tuugsiyan u ah ma inaan u tuugsadaan oo haddana
Baa isku sawiraya boqorka oo soo
Oo hadda maya, adigaa waxaa tiri moogta hadda niyow ninkan aamushiba maqlaysaa Daar Calasow?
Boqorka Ir Samaal.
Adigaa waxaa tiri
xafladaha ugu yeeraan iimaanka Allah ka qaaday. Boqorka xafladaha iyo shaxshaxda iyo quruxda maa loogu yeero? Xaggee noogula yeero?
Cawd.
Horta Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Horta Daahirow, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isbuucan horta ololaal qaadaya.
Kow.
Xilka madaxweynaha Irir Samaale ama Hawiye ama Habargidir ama Hiraab aad u haysto waa lagaa wareejinaya.
Kow.
Waxaa lagaaga wareejinayaa niyow inaan kugu daba faylno, anagu ma diidanin, laakiin haddaa adigu dabafaylkaada jid qaldan aa kala baxdo, qof ku dhegaysanaya male.
Dhegayso.
Qof ku dhegaysanaya ma jirta. Gaal Jecel godob baa ka gashay annagoo Habargidira ama Hawiye ama Hiraab ah inaa adeer ceeb ayaa faraqa noo gelisay. Inaad niman ka xanuunsan tiraa way tuugsanayaan ee tuugsigooda maqasaba horta niyo wax sharafa ma ah. Oon gooyana ninkii shimbiraha iyo libaaxyada kugu garaaca waayo qolkaada 2 milyan 3 milyan kugu diraayo niyo.
Acuudu billah, ala been weyn.
Hal mar sheegnoo Gurceelo soo xasuusi game uu Hawiye uu ka soo qayb galay, xasuusi.
Waraa fiiri, Fiiri, gabar Gaal Jecela iyo gabar Xawaadlaha qolkaada challenge ku galay, oon gooya milyan iyo milyan ma dirin.
Sheegan ku haya, Gurceelo. War weligiis wax ma direen, dhegayso waxaas xun gaajada, dhegayso, sheegan ku hayaa. Sheegan ku hayaa Gurceelo, sheegan ku hayaa Kim Jong Un Kuuriyada ma laga qaadi karaa?
Adeeg kuu taalla, anu meesha u socota aad niyo aniga
Dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga xabad suulaa lagugu dila, xataa xabad caaga lagugu dili maa, ogow. Kim Jong Un baa ka liitaa ani.
Maya wallahi, haddana fiiri Kim Jong
Haddaan soo helay, haddaan soo helay Daar Cali Soo Sihaam Tahliil, Sihaam Tahliil oo gooye ma garab dhigin miya?
Yaa wacday? Yaa rabi? Yaa u baahnaa?
Yaa wacday? Maxay ti soo Hawiye Irir Samaalahaasoo lagu muhiimaa?
Sihaamta sacdii ku fadhida naag sacdo waay reexaad salamaani cayran u yeerin, yaa u baahan Gaal Jecel wax isoo diray qofka.
Hadda ninkii shim inaa lilah waryaa odayga.
Maya, haddana ma ogtahay, ii sheeg ulkow dee hadal ka bacday saaxib.
Maya hulka.
Maya, haddana Kim Jong Un wuxuu suubiyaa, ma ogtahay, dadka ka yar yar tinta xataa qaabkay u jartaan, haddii u jartaan xataa wuu dilyaa, fahanti?
Aniga hal baa idiin sheegaya nimay wixii dadkii talin jiray.
War odaygan wuxuu dilay odaygan wuxuu dilay male dadka.
Wallahi wuu diliyaa, wallahi qaabkay u jirta
Horta Gurcaalo, Gurcaalo, muudgal qolkaa leedahay, muudgal Gurcaal. Fiiri meeshaan dadkii talin jira talinaayo, geedba geedba ka weyn. Niman yahow, hala kala xishoodo, warka waa intaas, ma hala fahmo sida Xasaan.
Gabay baa jira Hiiraan, ii sheeg gabay oo dhahaya qofkii dad Hawiye iyo saas iyo gugudhabihii soo waxaynahay.
Waxaa la yidhi haasu u soo socdo, wuxuu leeyahay Hawiye waa Hiraab iyo heebta ku gundhaba habari keenta iyo ninaan loobin howsha uma taalo. Saas waa.
Taala hadee.
Maya, dee dhegaysta odaygan iska fiiriya, idinkuna ha ka garab lisina, nimanka meesha ma joogaan. Dhegayso Daahir Calasow, odayga fiiri, anigu waan ku aqaanaa, foostada aad soo riixaysana waan garanayaa. Ay hadda reerkaa kusoo riixday, hadday wax bixiyeen, gabadh baan tunka ku sintaa 10 milyan ku dhufanaya, marka waxba iguma laha bay ka dhigan tahay, ma garanaysaa? Waan ku fahmaya anigu.
Maya, saas maaha, saas maaha, maadaama fanaankii horta Gaaljecel afar qof aa u caana meesha Gaaljecel Samow, todobada Gaaljecel Samow afar qof oo caanay leeyihiin. Nin Sheekh Xasan Barsane oo ahay mujaahid oo ah, Allah naxariisto, waa dhimay. Nin xildhibaan waa Daahir Amiin Jeesow waa la dhahaa. Nin waa fanaan Ciidliyaraa la dhahaa. Gabadhna waa gabadha ilaa Turkiga laga soo dhoweeyey, xaflada loo dhigay oo 4 sano soo dhigtay, waxaa la dhahaa Haaf Turki baa la dhahaa. Iidlayara iyo Haaf Turki caawa qolkii ka fiirso, maxkamadda ka fiirsa, caawa waa labada ugu caansan oo hadda no xildhibaankana qadkaa soo gelina.
Waxaaga oo dhan baan fahansanayay.
Dhegayso.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Waryaa iikaadiyo wax yar baan u sheegaya.
Boqor buu sheegay.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Daar Calasow, wax yar baan kugu darsanayaa. Ninka Iidla Yaray dhahaan hadda Gaal Jecel way u dheelaa, habeen walba qulquluxsiisu meesha kala tagaa. Haddaad qolkaaga keentid quluxquluxda way go'aysaa.
Qulux qulux yaa
Haddaba taladaasaan ku siinayaa, ninku waa saaxiibkaahe, dhungoyskiisa ha kor istaagin.
Sii waayaan ewel may ku dhifanayeen milyan.
Hadda way siiyaan, habeen alla keeno libaaxiisa, labadiisa libaax tartiib buu ka qaataa markuu lee furto.
War waxba War dadkan waa dad gaajo ah. War dadkan wax ma haystaan.
Maya, hadda fiiri, waxaad gashaan biidka oo
Ma dadka ma dadka Mariixaan hoos tegay ee Mariixaan isu dhiibay aa wax haysta ma qof haysta?
Mareexaan Soomaaliya oo dhan baa annaga magan noo hayde oo aan u tilinaynay Gaaljecel allaan dheerayaal hadda. Daleefleef baad bilaabaysaa saaxiib waxgarado.
Daaroodku ninkooda doqonkaa way wataan, Hawiyuhu laakiinse ninkooda ragga ah ee libaaxa maaragtay ragga ka dhiciya inaadan uu ku dhegdhegaa, saasay ugu dhegdhegaan. Aydiid oo Maraykan ka qaylaysiiyey oo Maraykankii nimankii madaxda ahaa ee saraakiisha ahaa ciidanka wata intay tig social media soo fariisteen idaacada ay dheheen weligay ma arag ninkaasuu noola dagaalamay. Fiiriya, ma xusaan maalin baa la rabay in loo sameeyo Soomaaliya taalo loo dhisaa la rabay. Waa Maraykan buu ka qaylaysiiyey, Maraykan oo adduunka waxay dhaheen dagaalkii ugu darnaa adduunka waxaa laga galna bay dheheen Ciraaq. Ciraaq xitaa dagaalkaasi nagagama dhicin ninkaas uu nagu sameeyey.
Maraykanka Soomaaliya oo dhan baa la dagaalantaye. Waraa Baatrolow,
Horta ninka lagama hadli karo, maxaa qaldan?
Waxba lama maqlaa la yidhi, hoos waxba lagama maqlaa.
Maya, waxgarado.
Dadku ma maqlaanba.
Inaad mudgal wala war wallahi Daahir Cali soo maalintuu social media billahi oo TikTok oo kabtan maalintuu TikTok ka baxo batrool inaad hawiye wax iska dhicinaya.
War hadda haaya, waxgarado aniga maqashaa.
Ninkaa Guriceela nin xiniyo badan wey hadda. Waa ninka labaad ee Daahir bedeli kara oo maanta is dhihi kara Daahir wuu bedeli karaa isaga Garyaqaan.
Waxgarad iska dhaaf.
Garyaqaan.
Qalbada xanuunaa si maqla iska dhaaf.
Garyaqaan iyo Guriceel waa labada nin ee maanta Daahir Cali soo u bedeli kara social media.
Hawiyihii baana libinta saas u qiraynin.
Laakiin hawiye fiiri, Annaga gaalo jecel ma dhegeysanade.
Isagoo yixir yixir dhalay ah Aku doqon ogaadeen ah.
Gaalo jecel
Doqontii ogaadeen doolar laga qaad loo diidonool iyo hadday degi laayeen labadii daarood iyo dalkoodiiba nimanbaa iska dekenaya markii la lahaa. Daro wallaahi been maahan. Maxaa lagaala sheekaystaa waayahay? Adigii baa saan u niikinaya intaasoo hawiyaa, adigii baa ka carab dheere karbaash kugu soo noqonaya oo annaga dib noogu soo noqonaya habeen walba neef ogaadena noo gelinaya qorta.
Wax yar ii kaadi bal, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wiilkow, wiilkow. Niyo waxgarado 10 jeer baad noo sheegtay Daahir Calasow inuu abagadhaaga Irir Samaale yahay, waanu ku maqalay dee, 10 times baad noogu soo celisay. Wiilkow, mid baa adna kuleeyahay baster baa tahay, fadhiiso, fadhiiso, kor iige haddaaban kaa shidayaaba.
Hadda waayahay, ma waxaan inaga qabatid 10 jeer buu waryaa hawiyii 10-kaa jeer kuma celcelin karaan, waa la ogyahay.
Nin reer Warfaa ama boqorka reer Warfaa
Batrool batrool dee madaxweyne yaan ugu gooban ninka.
Kaftamaya, waa kaftamaya.
Maqlaysiin, may maqlaysiin? Aniga Hawiye xooggayga iyo xoolahayga kula jooga. Warkaas ma fahamt? Daaroodna xooggayga kula joogaa.
Oo kaale, hawiyuhu kuma libinta ma qirsana miya?
Dhegeyso, dhegeyso.
Wiilko baaster baa tahay.
Hadday Hawiye qof sharfayaan guri ceel oo tish soo qaada ayeeyaday.
Hadda aniga inuu igu soo laabto ma aniga
War Daar Cali soo kan Mariixaan oo ku ag dhintay, huulkana wuxuu hadda Gaaljeclo leefa, wuxuu isleeyahay lagu dheelo Mariix Gaaljeclo wax ka rabaa, waxay ka hadalsiin muudka gal daayro daga dhaaf, hore loo socdo, hore noo wada mawduuca dhan noo bedel sidii.
Ka gal, runtuu ka hadlaya. Hawiye xooggayga iyo maalkaygan kula joogaa buu yidhi, bilaash muu ka hadlin. Hawiye Daarood isku meel buu dhigay. Maxaa marka waayahay? Bal libinta qira oo leefleefka bilaawa. Waxba muu qirinine.
Anaga Anaga hadda Gaaljecel waa ka dhiiqeynaynaa.
Hadda maanta Daahir Cali Sumo wuxuu taagan yahay, waraa niyo ninkan cunugan dagoodiga oo la yidhaha Cabdinaasirow, WhatsAppka koolka iga dhaaf in adeer sida reer baadiye magaalo kumaada dhalanina. Qofka laba jeer taleefonka hadduu kaa qabo waayo saaxib, waa laga joojiyaa koolka. Sidaa badowta waa kula garaynaya.
Ciddi ku soo wacda, ciddi ku soo wacda walle waa fashilan tahay.
Maya, hadda inaad 55 jeer uu soo wacayaa.
Anaa soo wicin baaster.
Cabdinaasirka ajuuraanka miya? Cabdinaasirka ajuuraanka miya?
Ah, 50 jeer uu soo wacaya reer baadinimo waa.
Anigu waa iska block, iska block, iska block. Qofku waa weysa maskixiin, waa waalahansi, iska block.
Wallahi Daahir taleefonka dhama eber uga dhigaan kuur maanta dhan ma joojinayno.
Iska block, iska block, anigu iska block wallah, sababtoo ah subaxdii ilaa duhurka soo waca, waa aroosa saara sameeyaha nafta ku keena.
Wisbi miya wisbi?
Block la sheekaysta dheh.
Cabdinaasir Cabdinaasir.
Waryaa, wallaahi labada nin qofkii soo waca halkanaa la keenayaa, 2000 iyo dhowr boqol baa lagu falanqeynaya wallahi.
War wejiga aniga kale qof mala nin iga lahayn, laakiin qofka hal maraa la wacaa, brother. Aniga hadda Daahir Cali soo nin walaalku iga weyn maaha. Hal mar haddaan waco iga qabo waa inuu BC u dareemaa si reer magaalnimaa no.
War igu soo wareey, thank you another thank you. Fiiri, aniga Gurcaalo hal midaa qabaa, Gurcaalo hal mid adiga hal midaa qabaa aniga.
Xalay aan ku warramo, Xalay qolaan tegey, xalay qolaan tegey.
Waxaan qabaa. Thank you another thank you.
Jajeello waa iga qurxiyeen, Jidlo waa iga qurxiyeen, Baadicadde waa iga qurxiyeen, Gaaljecel waa iga qurxiyeen. Nimanka la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiide eh.
Gaal Jecel ma xalay wax kuu diro?
Gaal Jecel ma xalow kaa qurxiyey?
Xalay waa iga qurxiyeen Qolka oo waxaan tegey xalay waa iga qurxiyeen.
War Videogaas tuu yaala waa cajaa'ib.
Gaaljecelkan marka isqallajinaya hoos jooga maxaa haddana saas kaaga qurxinaya?
Waxaan xaal ka dhegeystay Waxaan day fiiri, waxaan waad afar qofoo baahan wey, Gaaljecel ma matalaan. Waxaan ku leeyahay Haaf Turki iyo Ilayare iyo Daahir Amiin Jeesow ila socda, Gaaljecelka u baahan muxuu yihi?
Wallahi maanta Xaafturku maanta waa dhiiqaysatay Daahirow bis.
Haaf Turki muxuu shidaa maanta u dhiqaysta?
Nooshid nooshid ama waa maqle, waa laga sheekeeyey, iisha dama maqline, way dhiiqaystaa lagu dhahay.
Haaf Turki maxay dhahaan? Qurux ban gabdhaha ugu caansan ku yahay, video laga hayaa, reerku maxay noqonayaan?
Bahdilay, bahdil waa waxaas.
Reerkiisa muxuu ninkaa taray? Gabar Gaaljecel oo laandheera ah oo qurux badan oo magac leh oo sumcad leh oo hooyo ah oo sodoh ah hadduu dhaho video laga haya, muxuu reebtay? Waxa uu gabar u reebtay xuya Hadduuse inta gabar asaga walaashiisa qanacsan waayey oo yidhi ha la soo dilo, qofkaasi muxuu micnahu lahaa? Ha la soo dilo. Hadday gabadha kaa hor timaado.
Wallahi arrintaas waa arrin
Hadda Ma ii kaadi, Daahirow, garta ma qaadanaysaa? Gar Ilaahay bay leedahay. Habeenkii hadda nimankaas markay ku yimaadeen ka hor bay kuu sheegeen, waxay ku yidhahdeen laba wiil oo keliyaha ka fariisteen baa noo yaalla maantaoo kalena. Baashu ay horta garab iyo hiilba markii layskaga baxdo waa markaasoo kale. Adiga iyo Cabdulaahina qadiyad waxaan waday qabiil la yidhaahdo oo la yidhaahdo boqoradii istaylka ka buusa gabadha ayaree Mareexaan ee laandheeraha.
Ama sagaalka Soomaali, okay, oon u jooga social media, laakiin dadka Soomaali dhanna waa matelaa. Markii laakiin saacay tahay, waxaan rabaa inaan statementigayga kaliirkaaga dhigo. Haddii ay gabar sacada dad ishayaan, awal wax kastoo gabar kastoo Hawiya waxay ka horraysa gabadha sacadka. Hadday gabar Habargidir dad ishayaan, Hawiyaha kaloo dhan waxaa ka horraysa gabadha Habargirta inaan aan u tago u heliyo. Hadday gabar Hiraaba dad ishayaan, inta kale ee Samaalaha iyo Irir Samaalaha waxaa ka horrayso iyo Hawiyaha gabadha Hiraab baa ka horraysa. Hadday gabar Hawiya dad ishayaan, Samaalaha iyo sagaalka Samaaliya Irir Samaalaha waxaa ka horraysa inaan gabadhaa u gurmado oon u heliyo. Sababtana waa kuu sheegayaa, sababtana waa kuu sheegayaa. Nin aanan dadkiisa wax tirin oo qofkiisa aan wax tirin, qof kale wax ma tiri karo. Qofka wuxuu wax ku tiri karaa haddii aad mataqaanaa qofkiisa uu wax taro oo dadkiisa wax tarayo, yow adiga wax ku tiri karaa. Qof dadkiisa dayacay oo ku yidhi waa simannaha, waa la siman yaha ku yidhi, may. Xitaa Qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo axaadiista waxaa lagu leeyahay sadaqada caa'iladiina siiya, sekada caa'iladiina siiya, dadka ehelkiina ahi baahan wax siiya. Taasaa iska leh. Soomaalida waxay ku mamaada isagoo leh sadaqada sokeeye dhaafto sooma noqotaa la yidhahdaa. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axyaa sunnatii faqad axbanii, waman axbanii kaana macii fi ljanna." Marka maalin muxuu yidhi? "Man axyaa sunnati", qofka sunna soo noolay, "faqad axbanii", anigoo i jeclaaday. "Waman axbanii", kii i jeclaaday, kaana muxuu ahaaday mici micigiiga ee xaggee ah ee fi janna, jannada. Maalin baa waxaa dhacday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo socdo wuxuu la kulmay laba dibi oo ishortinayso, isdagaalayso oo jigsu isku hayso. Nabigu wuxuu dhahay: "Ilaahow, dibiga kan soo xigo uu guulaysto." Waa hadda laba dibi ka soo xigo inuu guulaysto ku ducaysto. Maxay ka macno tahay? Qofka ehelkiisu muhiim weeye. Haddaad sadaqa bixinayso, haddaa hiilinayso qofkaaga, haddaad waxba taraynin, Soomaalina wax ma tiri kartid, qof kaleoo qabiil kalena wax ma tiri kartid. Waa in alawal aa mataqaanaa charity begins at home. Waa inaad qofkaaga wax tartaa. So aniga sababoo qof gaal jecel igu dhihi karaa anoo gabadhayda boqoradda ahayd ee 2 million wadatay ee gabar kala jaaljigale soo dhihi karaa aniga aalow meydaa i yaalla, meyd meydaa sheegtay futada hooyadaha ku taallo? What you talking about? First gabadhan waa inaan ka qurxiyaa. So wii dhihi karaa aniga igala hadli karaa? Hadduusan qabiil yahay muu asaga isxalli, ani maxay ugu calaacala? So to be clear, taasaan kaga jawaabaya. Ma idhihi karti qofna iguma qabsan karo. Hadda qofka Hawiye ha ogaado, qof kalaa Hawiyaha jiray qofka sacadka maxaa u caawis? Qof kalaa Hawiyaha jiray qofka Habargid maxaa u caawis? Qof kalaa Hawiyaha jiray qofka maxaa u gurmata oo hiraabka ah? Waa sida loo kala sarreeya canjeero, say u kala korsa loo kala qaadaa. Qofka isoo xigo haddaanan wax u tirin, qofka kale ee shisheeye wax uma tiri karo. Laakiin hal dabeecad oon leeyahay oo qofka sugu yaqaanaa jirto: qof ehelkayga haddaa isku xunnaa, xitaa haddii qof kaloo shisheeye ay gacanta isku hayaan, waa gelaa dagaalka ani. Ama aan kala kulmo xumaan, ama aan ku jabo, ama aan ku guulaysto, rugkubaan dagaalka dhahaa. Waxaad og tihiin maalintii Garyaqaan Xamar la isugu tegey ee lagu shimbirwaaqleeyey ee shabaabnimo lagu shaabaday rabay, aniga asagoo isku xun ood ogtihiin waxaan dhex maray, waa diiday. Nimankii Abgaal xawadka u garaacday no aan ku dhah uma qabyaaday kartaan ilaa maa dagaalkayga laygu qanciyay in boos loo xiro oo waxba galabsan. Markaan dhahay waaga noo beryi ma doono, godob talagelay in la soo xiro habeennimo yubos. Marka waxaa weeye dadku waa inay isu hiiliyaan. Waa wax jiro oo qabiilnimo ah. Qabiilnimaduna waa wax fiican oo ninka uu ku laandheereeyo. Amaa hadduu nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalam hadlaayo, aala Quraysh, reer Bini Haashim korowsan ku taagayaan, nabigaa naga dhashay leeyihiin.
Daayira waa sababta aan u dhaha annaga Jenaraal Ciididaa naga dhashay haddaan Hawiye nahay jaranka FIFA.
Marka aniga qofna igama dhigi karto wax ceeba inaan gabar boqortooyada Hiraaba aan u hiiliyo oon garab istaago. Qofna igama dhigi karto gabadhaada maxaa uga farxisa gabadhaada ee cilaanaa nagu dul saaratay aalow, cilaanaa nagu dul saaratay, maxaa cilaan nagu dul saara weyse?
Waayahay, rukubaan ogeyne, aalowdana maxay ahayd?
Aalow waa gaaljecelka.
Halo, waa luqada Gaaljecelka, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Olol waa ku salaamay, olol, long time, olol waa soo dhawaad.
Ah, kaa qaadanada bow si majartan ku dhahan ayagana aalo u dhahan waa jooga walaal.
Soo laabatay, soo laabatay, soo laabatay, maasha Allah.
Aalo Gaaljecel iskale.
Maya, Abaagadhaa hadalkiis waa caddaystay. Mba inta iga sii xigto baan anugu garab taaganay buu yidhi. Waa de hadalkaaga waa clean. Xataa Hawiyaha laftirkooda hadda sii ogaanaya oo hadda dee ninba ninka kale uu kasii dhow yahay, iskuma soo tashanayaan. Marka Irir Samaalade.
Maya, hulka Daahir wuu cadaystay godobta oo u qaba nimankan la yidhaahdo ilma adeeradeena Dagoodi iyo
Ha.
Hade sida xaqiiqada ah waaye tee ninka la yiraahdo Hulko maanta.
Gaaljecel wuu wuu cadaystay. Daahir Cali Sow. No, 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 no.
Maya.
Daahir Cali Sow godobta uu u qaba Gaaljecel iyo Dagoodi wuu cadaystay, waana duubantaa Daahirow, 2900 hortaada lagu duubay.
Maxaa la iska qaadaa?
Inaad tidhaahdid wax iga gala male, inaad tidhaahdid niman Gaaljecel oo Dagoodi ah oo qolkaada markaad joogto shimbiraha iyo university ku garaacaya oo aad lahayd gaal jila gaal dila gaal jecel samow oo heestaas aad shidanaysay, inaad maanta qolkeyga ka tidhaahda Daahirow aniga wax iga gala male, maxkamad ayaa lagu saaraya.
Ukaadi.
Xilka Irir Somaalan iyo madaxweynaha Hawiyena waa lagaa wareejinaa, odayga Hooley oo dublaha lagu wareejinaya oo hadda ka horta Hargeysa geysay bangiga reer waqooyiga aa ku sawirtay.
War ukaadi. War loogadan maxay ahayd Kurcaal oo carmidaysan ku qoran tahay?
Haa, may adigu sug, arrintaa hadhow waan kuu dabageenayaa. Marka Daahirow, godobtii ugu weyneyd aad Dagoodiya Gaaljecel ka gashay wax dambe aad dad
Qof wax loo diro haddii qof wax loogu diro damiirkiisa lagu bedeli karo. Xalaba qolka murgu xanoo saarnay Gaaljecel nagu garaacayeen diyaaradii libaaxyo.
Hal qof oo Gaaljecel ama Dagoodiya xal wax kuu diro male.
Maya Hulkow, hataa tii waxa Mareexaanka kale isqabsadaan nin wagardhaca noqone, wagardhac haddii meeg uu qaadanayo tusaale ahaan iyo nin kale waxa waaye Mareexaanka kalea te nin wagardhaca noqonaysaa qolox qoloxaaga iyo diyaaradaada iyo libaaxaaga waxa haysa ninka wagardhaca u tire saas u faham baash.
Fiiri dadka inay xoolo yihiin ololow. Anigii adigoo walaalaa Miyaan annagoo laba qabiil isku garaaci jirin TikTok? Dadku ma xoolaa?
Habar kidiraa iskala qaadaysa waxa waa ninka caarkana ceer uu noqonaya ninka sacadkana sacaduu noqonaya.
Dadka xoolo waa dad xoolaa waa dadka baashi
Marka bahasha fahma.
Maya, maya, Daahir inuu yidhahdo soo lama rabin. Walaalahay meel baan ku mashquulsanaa, anaa reerka u weyn oo meeshaan jooga baalkal Hawiye Erer Samaale walaalahay.
Maxaa calaamadaas keenaya?
Hawiye maahay ku leeyihin ayaga Hawiye maahay ku yidhahdeen.
Maxaa Xoolo maa loo dhiibtay mise xaqaa lagu leeyahay?
Adaa gaarsiiyo niyo dadka, adaa dadka ka saara niyo
Horta niyo ninka wuxuu qancin karaa waa ilmihiisa iyo reerkiisa, ma fahamtid?
Hadda adu Gurceelo laftirkaagu Gaal Jecel Hawiye maaha.
Dadka lama qancin karo niyo, waxaa iska dhig.
Waa ilmo Samaale weeyaan, Irir Samaalaha iskugu imaataan.
Ayagiyaaba waxay taagan yihiin Hawiyo soo wada baxay, hataa Hawiyo fis waxay taagan yihiin.
yihiin Maya, Daahir Cali Soo madaxweyne
Bahalkii mayla bahalkii muxuu ahaa?
May Kaaljecalka waa niman maxaa ahaata Kaaljecel karjarta Kardheere Samaalo waa.
Gardheera Samaalaa la yidhaahaa, Gardheera Samaala.
Kardheere Samaalo waaye.
Anaga Irir Samaalaa.
Daahir ololow, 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 marka runta laga hadlo, Daahir Cali Sow godob reeb la yidhaah oo aan ka haray inuu sameeyey, inuu maanta yidhahdo fatada ha iska geliyaan aniga wax iga gala male, uu maantana sheegtay amiirka Hawiye oo social media fadhiya.
War adiga iyo
Maxaa ka kala tahay nimankaan niyo naga taatay horena wadniyo?
qubaysane Ninkan wuxuu ku yidhi maba Gaaljecel ma inay ku dhaheen anaga Hawiye.
Ninka la yidhaahdo
Nimankaas niman ma dhegeyso niyo, nimankaas Kaaljecel waa idin abtirna horta, dhegeysa, Kaaljecel waa niman Siinaa inaad ro kusiinaa.
Ma hadli karnaa laba er ma dhihi karnaa?
Garad ma ukaadisa inaad Daahir rabaa inaan la hadlo.
Inaad waxaa kuu sheega Kurcaalow, Kaaljecel waa niman Kaaljecel Kardheere Karjanta Samaalo waay, niman Karjanta Samaalo waay, anigana niman Irir Samaalaan ah, Samaala isugu nimaana.
Maya, garjante Gardheere Samaale dhe, Gardheere dhe, Gardheere.
Haa, karjanta Kardheere Samaalo waay.
Ha, laakiin horta soo ma ogid xulufaysi waxaa jira oo dhinaca siyaasadda ah, shan xildhibaan bay leeyihin Gaaljecel, soo ma ogid oo Hawiye ku dhex leeyihin?
Wallaahi oo bilaahi.
Halkaasaa iska haystaan, soo ma ogid?
Abtiyaala u nahay kuundhabihii la dhasheen.
Inaad ii kaadi horta. Horta inaad ii kaadiya maanta waxaan
Kundha waa kundha waa halkaas ka soo
Hawiye la qaataan xildhibaanada.
Horta dhegeysta niyo, horta niyo dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, fallaar gilgilsho kaagama Daahir Cali Sow godob aan weligeed ka tirmayn naga tirmayn ayuu madaxa noo geliyey. Daahir Cali Sow inuu nimankii isagoo noo weynaa oo na hogaaminayo uu yidhaahdo uma tegaayo gabar Hiraabahan dhiigga u shubayaa, nimankaas wax iga gala male. Hadda Daahirow, kursigan iska wareeji in adeer dadkaada ka mid noqo, igu wareeji aniga dadkaan anaa isku wadi karee. Give up garay, retire garay, resign samee niyo, iska wareeji meeshaan anaa dadkaan isku
May maqlaysaa? Gurceelow, ii kar, may maqlaysaa?
Ah.
Adiga hore ayay u raacdo oo u noqoto Maryacaan, ayagana hadday kaa da yimaadeen welcome dheh, soo dhawey, maadaama aa ka sii horreysay.
Dhegeyso marka, dhegeyso hadda, dhegeyso.
War Guriceel way ku dhacday.
Horta, hadda dhegeysta, kuwaan niikinaya maxay tahay marka? Dhegeysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kur Daahirow, wax allaala waxaa Gaaljecel iyo Dagoodi ku samaysay nimankaas Kardheere Samaale ah ku samaysay, anaa cimaamad ka saaraya, anaa qolkan iskugu keenaya kursigaana 48 hours aan kuu qabanaya
Laakiin waxaas ma rabaan ayaga, waxay rabaan libaax. Libaax muu diri kartaa?
Waa ujeedaa waxa ay kugu socda, waa ujeedaa. 50 Ah, iska hadlayniyo.
Eyga ii soo bada, eyga waa lacage. Car waa kaase. Car waa kaase, ey 10,000 ha u gaarsiiyaan, $50 wey.
Guriceel oo leh waa Wallaahi bilaahi tallaa waa gar dhigtay Guriceel. Saaka wuxuu leeyahay Daahir Calasow ey buu igu cumaamaday buu yidhi oo dadka intuu igu diray asagana waa la iiga jaray kula.
Habeen horey ku cimaamadeen 25 iyagoo sii marsanaya ka tegi waa
Wariyaa ninka mujeedaa, fiiri, maalin hore annagoo sheekaysanay Guriceel oo wuxuu dhahay intuu iskala bixiyey fakin macdo xino reer Maxamed fakin laandheere laandheere dhalay oo waxaa dhahay wiil ayaa la ah oo weheli dheera reer Liibaana hooydita uu yidhi mogta gabar sacdaa soo dis midkaa libaax soo disay, waa naxay, waa isbedelay, wuxuu dhahay haa haa Sacad walaalahay Sacad gafeerna.
Waraan adigu Sacad waxba
Macnaha dhegayso, waxaa la yidhi waxa heesaa waxaa ku jirtay daa'in intoo abuur daa'uuska oo qurux badan, isagana waxaa loogu dawgal nabar aan dawo lahayn, soo ma?
Haye.
Ninkaas si kastoo afitahan u yahay markuu ogaado inay sacayr wax siinayn, qaca ka yeerays, isku naxa isbedela wejigiisa.
Yaa qac ka yare, yaa qac ka yare?
Adiga.
Tee qac iga yare aniga?
Sultan uu midnimadii caar ka shaqeynaya qolka uu soo saartay caar midaas.
Maanta
Aniguba midda aan hadda la yaabanahay baloogaa dhegsan labada iikaadi waa labada shanta.
Maalin hore markuu wada Guriceelow ma tagna qol Saleebaan, ma tagna hoohe boqol heehe ma lagu dhiftay malyan, ma tagna qolka saruurka ma lagu dhiftay.
Cabdilla Calasow Roda Gaabow Gosweyne.
Okay, marka habeenkii cayr baa dhiman miya Gurceel?
Okay, halka abostuwa Mahamuud Sheekh Mahamuud.
Faylaya Daahir Calasow candha weyne boqorka Soomaaliyeed hooyo baby.
Halkay abostu hoobin akhrisay Qur'aanka way faylane anigo sheeg noqday halkay baraambur dadkiiba kiindo eeyaasay kastay.
Yo Dairo way faylaya weli dhegay isin horta Mareexaan isin gema dhegsateen isin way baa dadkiyo way baa daarodanka yaray may isin orataan faasan maysan daare may MJ ogaadeen en kildheelin game maysan daare may.
Layaasho sagaaray meel sagaare ma laga cuno kastay lacag le fade.
Sidii 91kii haato umadan dadkan.
Sidii 91kii way ka bilaabay libaax iyo shimbir.
Waryaa. Ma la isjafayaa macnaha? Waxaan anagu ma fahmin.
Xadkii xawaaraha way galaasay hiryaha qaxootiga.
Sagaaraan fahmay.
Iyo xawaaraha, laa ilaaha ila Allah. Neo Dairo fere, neo Dairo horta fere fere Dairo fere annaga 91
Ceelow baaster baa taadee naagtaadu eelay ahayd luuqadan xataa ma noo fasiri laada.
Wiilka ogaadeen waa idaaweeyey maadaama
Muxuu ku yidhi?
Daahir Cali soo War waxay u mudgal weerdhaco horta neo 91kii Hawiyaha waxay sahansadeen Mareexaanka, xadkii xawaarahay keeneen.
Muxuu ku yidhi marka?
TikTokana waxaa la rabaa in Mareexaan la sahansado because Mareexaan waa reer yar wey Daarood marka la fiiriyo. Heavyweightka Daarood waa lagala leexanayaa, Majeerteen waa laga cararayaa, Waadin waa laga cararayaa. Mareexaan hal giftar leeyihiin, giftarkaana waxaa lii sheegay inuu kacayba. Marka Daahir Cali haddaad serious tahay gameka inaad ma MJ ama Ogaadeen la soo dhegsatid, ilaa waxaan adaa wadee kaabulaadarka meesha salaamseyga waa adiga, ma garata marka.
Waxaan kaa fahmay Mareexaan waa yeesay.
Waa ii kaad Daar Calasow, anaa iskale hadalka, anaa iskale.
Hadda Mareexaan waa laga
Ka gamba hadda xabadda ka gambo Daar Calasow, ka gambo. Hadda adigu horta haya hiil ha noqonina Daar Calasow, baashi ka gambo.
Aniga nin baa su'aal weydiiyey hulka.
Nin maahane reer baad iska gashay muudka gal.
War aan hadal dhamaysta ninkan.
Daar Calasow may maqlaysaa?
Hadda Waa ku sii hadalka, sii hal daqiiqo.
Haba reerkan hal. Haye soo hordhig.
Waxaan ku xasuusinayaa walaalow nin Mareexaan sidaa inaad tahay. Markaa Mareexaan sida tahay, meeshaa ninka fadhiya ninka xukuumadda Soomaaliya kugu matulay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya nin Ogaadana wey. Waxaa meeshaan fadhiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya nin Hawiyaa wey. Waxaa meeshaan fadhiyo madaxweynaha Jubbaland ood ku-xigeenka u tahay oo nin Ogaadena ah, adna ku-xigeena u tahay. Waxaa meeshaan fadhiya nin mataqaanaa Habar Gidir ah oo madaxweynaha Galmudug ah oo aad ku-xigeen u tahay. Marka meeshaan waxaa fadhiya nin gabadhiisa ku dhibsaday 5,500,000 oo golo kafuula, adiguna milyanaad fadhidaa meel aad annaga nagula xifaaltanto oo hadda ka horna.
Noo sheeg, asagana waa weerardhac Mareexaanka caadiga maaha.
Fiiri, meeshaan waxaa fadhiyo ninka Gilisoor iyo Galgalad Iyo midcowleed iyo kaa qaaday dhulkii kaa qaaday oo kaa saaray yaa fadhiya meeshaan. Waxaa fadhiya nin uu adeerkii Jaal Maxaa Faarax Eedid yahay oo adeerkaa qaxooti ka dhigay oo ka tuura xukunka. Inaa iska aamusta intaa dhibcaha soo gudanaysaa lagu qaata mooye. Ogaadeen iyo Habargir sheekaysanaa weligaa weligaa haddaan ina adkayn ha soo dhex gelin. Raggi laandheerayaasha wada hadlaa, madaxweynayaasha ku ahaa, ra'iisul wasaarayaasha ku ahaa, caasimadaha haystay ee adeeryaasha ka adkaa. Intaan sheekaysanayno, walaalow, muudgal, muudgal.
Waayahay, sii hadalka muudka gala marka. Ii kaadi, ii kaadi niyow, qalbada maahane. Horta niyow, Soomaali haddii la yidhaahdo, labadiinuba hunufyaal baad ka dhexaydeen. Kan challenge shalay anugu aan ku keenay nin Murursadaa, bal u fiirso shirkii Cartaayadoo lagu soo saxeexay inuu madaxweynaha noqdo nin Daarood hadday tahay Majeerteen iyo Mareexaan, ra-iisul wasaarahana nin Hawiye hadduu noqonayo Abgaal. Haddii nin Hawiyaha uu Abgaal uu madaxweyne noqdana, Majeerteen iyo Mareexaan keliya ayagoo isku bedbedelaya. Aad ogeedeen ninkii wadada furay oo Murursadaha keena anigu ahaa. Xasan Shiikhna asagoo aniga challenge isagoo igula jiro, Ogaadeen xunoo doqonaa keenay. Anigiibuu isku kay qarxinayaa, af xunoo eelaya isku kay qarxinayaa. Waayahay, waxaa ii soo haray Daahir Calasow. Daahir Calasow, haddii shalay anugu waan ku ogaa, 3 wiig baad meeshan mataqaanaaye aad qiilinaysood af labadiis taa ka furatay. Gabadha Hawiyow baanad ku wadhays, Hawiyaanad iskugu yeeratay. Saddex qof oo Mareexaana keliyaana gabadhooda 1.5 ku dhuftay within 5 minutes wax ka yar. Adiguna waa ogeed inta beriyaa iskugu wacanaysa. Waxa soo harta anuu nin wagardhacaanahay ka xandhaalahankii loo qabay hadafkiiba beenoowa hawdooda waa tay soo hantiya meel waad xasuusataa. Ninka ka xandhaale furinka foore dacdheer xanan weylood laba galle ninka kaa qaata waa aniga. Baraagta jiiro jiiro xataa ninka kaa dhacay shalay anigu ahaa, adigoo baha qumis isku wata. Waa isnaqaanaayo anuu nin dee xaajiilka dahab iyo mataqaanaa kasoo jeedaana marka hoos loo sii tirsado ad garanaysaa iyo dee dad aan caadi ahayn. Marka hadda inuu doqonkan Ogaadeenka ahana uu anigii iskay soo hordhigu yidhaahda Mareexaan shalayba Caashe Ceedeyd buu ahaa, hunuf hunuf dhalay oo aniguba shalay adiga mataqaanaa futada kuu leefleefayo ahaa. Haddana intuu futada kuu soo leefleefo ama uu eelay kusoo dhuunto, dee awalba doqon bay ahayd. Waa tii shalay gabayadaba lagu sheegayay, waa tii lalahaa doqontii Ogaadeen, waa tii mar kale lagu tilmaamayo lalahaa jaahil buu Ilaahay ka dhigay jamar Ogaadeen oo jabhad baan intaan nahay bay jaga ku raashaan, jawaan ciidaa kaagama duwana jambigay kaa jiraan, meeshay joogaanba ciidba horaa loo tilmaamay, dad lagu xisaabtamo maahan. Marka adigu Hawiyahaaga soo kaxayso adigoo sidaada isku dul saaran. Ii kaada daan gabagabeeyey, waxba yuhuudku ku gaaranaya adigaa dhalfada ku dhigay.
Qodobka kalama hadlina, adiga u jawaab, soo jawaab.
Horta fiiri, horta wakaas ninkii waa saceebeeyey. Horta dhigo hulku cidna adi kulama hadlin, laakiin midi baad qaaday caloosha iska gelisay. Wuxuu yidhi taariikh wixii kuu galaan gudka kuu surane gaduduna marbuu noqdaa argabooda leh. Family Bulshaawi hadda wuxuu ka xanaaqay ninkaas ma tihid reer diini birkaus Mareexaanka la tirsada ma tihid. Hadalkaada fiiri, maxaad rabtaa inaad kablax kala qaaddo adigana sidaa saaran tahay. Wagardhac baad tahay, wagardhac sagaarada xataa markii la qalo wagardhacu lugaha la siiyaa, Mareexaanka lugahay siiyaan. Hawlka horta waxaa weye nin baa aanu la kaftamayay qalbadaa ku jaban. Midda kale meeshan hoos waxa aan ka salaamayaa madaxweynaha Galmudug, wiilka reer Xirsi. Waxaan jeclaan lahaa inuu halkaas soo qabsado oo u jawaabo because qaabka lagu bahdilay waxaa weye meel walba aniga ku-xigeen baad ii tahay, nimankan kale ku-xigeen baa u tahay, waxaa weye raxweynta ku-xigeen baa u tahay. Fiiri maqa ku-xigeen. Midda kale wiilka qolka iska leh eed la joogto ma taqaanaa? Waa Seeraar iyo Goobaale wey. Annaga Cumar Jees baad caayaysaa, ninkii Siyaad Barre Afgooye usoo fariistay. Nin Siyaad Barre xadkii xawaaraha Caydid ha geeyay, laakiin ninkii Bakool iyo Yeed iyo Baydhabo iyo Goof Guduud iyo waxaa weeye soo qabsaday ilaa iyo Jowhar ee Afgooye soo fariistay Siyaad Barre iyo 21 sano la saari waayey. Dee waa iska garan kadhaa mogta, waa nin Axmed Siiro Landheera. Marka waxaa fiican guriga haddaan joognana Goobaal iyo Seeraar waa ninkii 12-ka sano aad waxaa weeyaanay ku-xigeenku ahayd weye oo weliba gurigaada kugu maamulayay, halka aniga maanta Jubbaland aan gacanteeda ku hayo oo waxaa weeyaanay Soomaali oo idil aan ugu taliyo danta Soomaaliyeed ee Soomaali oo dhan Axmedoy ka go'daa maanta.
Meesha ninka fikimka u tahay ee aad ku hayso waxaa weeye sayidkow nadaadihii Axmed Daacadow nadaadihii ku-xigeen baad ku faraxsan tahay. Kacbalaxa waa soo gubaan kule, waa soo gubaysaa. Waxaan kule waxaa samee samee, waa samaynaysaa. Marka nin hulkow nin GB yar oo intaan baraha bulshada ka maqnaa soo koray baa tahay, waa dadaalaysaa, laakiin wardhac baa tahay. Marka nin muhiimadda waxaa weeye gamekan ka hadlaynay. Waxaana fiican hadalka meesha kale inaad ka qaadato. Waxaan rabay inaan Daari Calisow meeshan ku qowraco. Ruwaayadda beenta ee daarooda u jilayo, qabqabtiisa, fananaxdiisa, gurbaankan beenta ah uu jilanayo. Waxaan rabay ninka inaan dhakab siiyaan rabay macnihi, because aniga waan isfahmaynaa mogta. Marka niyow ulka waxaa fiican hadda kabacdi intaan warning waaye. Daari Calisow soo noqo, baasriyow candhada weyn, candha weyne, dib u soo noqo. Qolka adaan kugu soo koray riwaayad beena inaa mataqaanaa ay beesha Mareexaana ku ciyaarto, in mataqaanaa ay jibiyada Daaroodka intaad soo qabsato aad bilaaya iskaga dhigto. Hawii waa qaawan yahay walaale, Hawii waxa ma haysto. Marka Daahir Calasow mikrofoonkiisa iyo kor muu seexan, because waxaan garanayaa Daahir Calasow markuu rabo inuu wax khaldo 7 habeen buu soo jeedaa, ilaa hadda kolba daaqad buu qabsanayaa. Daahir Cabdilla Calasow roodagaabo gooso weyne soo noqo, waa hulka halkaa ka qaada, ku salaamaya.
Balabku cayaadhay.
Horta waa cararay. Horta waxaa la yidhi, horta geedka doqonka la yidhaha carafka mala'an baa la yidhi, laakiin hadalladuuna helowgeyn. Ninkana dee waad arkaysaan, doqon caadiyuu noqday oo iska neef ah. Xataa ogaadeenkii kaloo daaqada saarnaabaa uga kala degay. Sababtuna wax kale maaha, caadi bay isku qarxisay. Baridii xumeed bay meesha soo saaratay, markaasaa doqonnimadii, diifkii iyo caydii wixii ka dhareerayay buu dadka iskala soo dul istaagaya. Waxaas waa khalad. Waayahay, intaasaan uga harayaa baastarka baastarku kala jirin ee hunufka ah. Hawiyu isku malayaa, qof walboo ogaadayna u fiirso, Hawiyu isku wada malayaan ayagoo dhan. Halkaasaan uga harayaa, kuma soconayo. Waayahay, soo dhawow qoodha mudugow, hunuf yow hunuf kala jirin. Maxaad ugu sheegi weyday Daahir Calasow inaa anigu deegaamadaadii qaatay oo waa horeba ku dhacay? Maxaad ugu sheegi weyday Daahir Calasow inaa anigu deegaamadaadii qaatay?
Fiiri. Horta hadduu tigidhkii calaqa iskala hadalka calaqa sii.
Koola ku dhex
Haddaniyow telefoon ma wadatida Cabdinaasirow, bal waxaad aadaa dhinacaasi wasaafka gaadh oo soo laaba kadib markaasaad hadli kartaa.
Maya, okay waay, Okay waay, hadda qof baa isoo wacay, qof baa kool caadi isoo wacay, igu dhege, sorry.
War waa salaam, waa salaam, iyo warrama.
Ma fahanti Gurceelo?
Waa ku salaam saaxiib.
Ninkan oo gooso weyn anigu
Waan kaa qaaday inaad qoodha soo dhow libax.
Siin aniga.
Taaroodkii aad tirsanaya.
Waa kaa qaaday. Warniyo waxaa ka baxday, waa lagu waayey.
Waa joogi walaalka, waa joogi. Ninkan la yiraahdo Hulka reer uu caayay wuxuu rabaa inuu baxsado.
War videogiisa Telegram daratan ka soo arkay Daahir oo gacantiis gus ku qabana saas u
Laa xawla walaa quwwata
Ninkan guska, ninka guska ka sheekay.
Waryaa, maxaa la yidhi?
Hadda ninka kuskiisa ka sheekeynaa maxaa ka khaldan marka?
Mataqaanaa? Subxaan Allah.
Maxaa u taawanaysa marka inaa iskalisid maaragtid dhaladay ku dhasho?
Ololow, ogaadeen baad ii ballaminaysaa, maxaad aniga ogaadeen igu ballaminaysaa?
Maya, ninaa wuxuu ku leeyahay nin kalaa kuskiisa soo taawaday. War waxaan aakhir zamanka ark, laa xawla walaa
War meesha waa jabtay, meesha caada u jabtay ma garata roob meel ma arki kartid.
Meeshaniyow Ilaahay waa ku dhaartay haddaad TikTokan dhex taagnaatay maaragtay.
Wuuba ku faanayaa
Waad waalanaysaa.
Fiiri.
War Gurcaalow, Gurcaalow, muxuu ahaa baalkan naga dabageey balliyo.
Ninka waa sujuub, ninka waa sujuub hal saac
War ilaa adeer waa kaa qaaday Cabdullow, salaam laalaan dheere. Iyo waran.
Soo dhow dhammaantiin, waan salaam.
Niyo meesha waa baaba'daba. Ciyaal waxaa isku yimidba tiimkii la dhihi jiray maxay ahayd, tiim xalanayn baaba jooga show meesha. Hebelaa wixiisa arkay, war meesha waa awowgeed bay
Meesha waa ciyaal faal cali, ciyaal faal cali, faal cali.
Maya, baaba la yaabana. Dumarka loogu talagalay ragga inay ka sheekeeyaan, laakiin nin cawriis ka sheekeynaya marka aragto waa yaabay.
Ninka Soomaali ma yaqaan. Adiga yidhi soo maaha, ninkana isoo wacay, asagana wuxuu ku yidhi block. Ninka libaaxyada markay ka dhamaadeen la bloga miya?
Dadku waa waasheenaya.
Maya, libaax blog ma ahan inaad naftii uu noo keenay. Taleefonka 50 jeer uu kusoo wacaya.
Ay toolo waxbaa dhehaysa Cabdullow, waa fahmi waayaa, waaya ninka libaaxada daray iga dabagee.
Maya, waa kii wax garad habeenkii gaar haya meeshiisa isku dagaasheen, ma xasuusta?
Haa.
Isku qabateen. Daahir Cali soo maxkamadda intuu uga togi yidhi Cabdulukey Bareexaan yimid.
Wallahi habeenkaasuu dacwo galay miya?
Ha, markuu leeyahay ma dacwoonaysaa, saasuu ka wadeeno.
Okay, dee anu ma fahansanin moogta, habeenkii maanan joogin. Ninkan Cabdinaasir laleeyahay libaaxyo badan waa laga cunay, laakiin aawa hadda waa kaas.
Inaad horta libaaxa fiiri.
Anugu waxaan la yaabay.
Gurceelow, Ilaahay ka cabso, wax libaax adiga horta ma kuu dira horta saaxiibo, runta sheeg.
20 libax wuu u diray Gurceel.
Aniga Aniga hal libaax iyo saddex diyaaradood.
Yaa kuu diray? Qofkee kuu diray?
Waa ninkaas hadda la tuuray.
Oo ninku magiftir baa soo hadlayo.
Haka hadda la tuuraayo.
War meesha waa goday.
Hal libaax iyo saddex diyaar.
Way hadda giftar maahan. War i dhegeysta hadda, war ma maqlaysaa hadda sababta loo caynaya ma taqaanaa?
Maxaa u bahdilay markaa?
Anaa nii sheegaya haddii dhegeysta waxa loo bahdilaya.
Kala hela haye.
Aan nii sheegnay maana dhegeystaa ilaa anaa sirta nii fashilnay. Ninka hadda waxa loo bahdilayo oo loo tuurayo oo loo naca hadalkiisa wax maahan. Wadanka Khadar buu joogaa, Khadarna waa aragteen, qani weeyaan, lacagtu waa haysaa, laakiin hadda dagaal baa ku furan. Baalkii wadankii Iiraan la dhahayaa duqeynaya. Marka ninka hadda waa shiiday, waa arkaysa hadda markuu moobeelkiisa soo galay qururuc baa ka daba yeeraysay bulaayo. Marka xariifka Gurceelna waa kaas, waa hunguri ninkaas hadduu caawo
Awow, midaa kuu sheegaa. Lacag qof haddii lagu leefleefayo horta ii kaa inaan muud gal hadda markaa hadlaynaa soo boodina muud gal inaad qofa hadal noo dhiibee. Aniga lacag haddii qof lagu leefleefayo, wiilka ayaan la cayro olola oo baalka la faqashini qolkayga 50 libax ka badan oo ku diray ayaan la islanaha iska dhaaf, adigu cayr kale xagga iska dhig. Anigu ayaan la hadduusa cayr ku jirin, cayr ayaan ku jirin maba shaqaynayaba. Adduunka waxa wax kala wada siyaasad ama hadday noqoto wax ama dagaal.
Olol baa 50 Libaax ku dhuftay qolkaaga.
Qolkayga 50 libaax ku dhuftay waa nin ayaa baalka ayaan la cayra islanaha.
Goorma saaxiibo maba arkin baanu weligay.
Ma leefleefa xataa. Qaabka uma samaysana. Fiiri, aniga qaabka uma samaysana inaan leefleefo.
Ma waa Kurcalo oo wadan jiratay siyaasadda inta isbedelin odayga waa watuu ogyahay.
Marka niyow ayaan la
Hadda bisha shanaad labadeeda cimaamad buu leeyahay odayga, ma laga soo qayb galaya? Waa aragtaane kolley waa 10 20kii libaax baa laleeyahay soo gasha, waa arkaaye.
Khiyaar waa la soo gelina, waa la soo gelina.
Marka niyow doorashadii horta halkan waxaa uga dhawaaqayaa doorashadii cayr oo madaxweynaha social media rabaa inaan qabto insha Allah. Loogada waa ujeedin cayr midaysan oo dadka la xifaaltama oo waxooda isku meel u rida, isku meel u dagaalama, iska warqaba ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka loogadii waa kaa, qof kastoo cayr ah
Laandheera, laandheera.
Waayahay, aawa Maslax Official? Asagana waa tiktoker. Maslax xagee uga tagtay yarkeen?
Maya, marka doorashadaasaan qabanayaa, qof ayaan la horta meeshaan kama maqnaanayo. Cayrka kalena waxaan leeyahay waa inay kasoo baalkeliso meesha xoola lama rabo, tolkoo midaysan ma inaan nidaam yeelanaan meeshaan macnaha kala daadsanka iyo qaabdarada markaa arko qof walba tow qol isku xiro inuu libaax ku qaato tow daah yar deysta ma shaqaynayso. Marka doorasho laga soo wada qayb galaayo, marti sharaf dhan ay imaanayaan, Daarood iyo Hawiye kale iyo wax walba iyo Irir Samaale iyo xataa nimanka la yidhaha Dir iyo Raxanweyn kasoo qayb galayaan. Doorashadaas aan qabanayaa, cayr midaysan baan rabaa, isku baalka la yidhaahdo isku laab qabow, isku meel u socda, isku tala ah ayaan rabaa inaan meeshan ku qabto. Nin allaale ninkii soo baxana asagaa maarata aan ku daba faylaynaa insha Allah. Aniguna guddoomiyaha qolkaan ku qabanayaan, guddigana waa kasoo qayb galayaan doorashadan insha Allah. Ololow maalinta ayaan
Anu waxaan u qabay ina adiga cimaamad ina adiga leedahay u qabay.
Ina adeero loogada maxaa
Waa qolkee marka qolkaas? Waa qolkee horta?
U kaadiyo. Fiiri, maxaa loogada uga soo dhigi weysa ayaan la mid ah inta kalena cunsuriyeeya?
Maya, oo Osla ku jiray, Osla ku jiray, Cali Osla ku jiray madaxweyne miya? Cali Osla musharaxiin.
Cali Oslo sharxaya maxaa dhaca?
Horta loogada waa qurxoon tahay, loogada waa qurxoon tahay.
Waa Waa curudkii cayre, waa nin habrajiye. Marka doorashadaasaan qabanayaa.
Malxiisaa rabtaa inaad ka dhigatid.
Burcalo.
Ya.
Waxyar ma kugu darsan karaa? Loogadan waa iftiin, looga iftiimaysa makita hadda magacyada qaar lama arkaayo, laakiin looga yar iftiimayso waa okay, waa fiican tahay.
Inaadir waa loo jeedaa qofkii inaadir qofkii ookiyaalo u baahanaa fiirinayo.
Iisoo diray.
Maya, screenshot ka qaata, zoom gareeya.
Maya, qofkii xaasida la arkay.
Screenshot waa ka qaatay dee, waa iisoo bixi weyda, waa haya, waa screenshot ka qaatay si fiican.
Maya, way soo baxaysaa in adeer doorashadaas waa doorasho aan u wada dhannahay.
Way horta ku salaamaya Gurcalo Landheere, waa arrin fiican. Horta cayrkii kaa sii jeeday kugu soo jeedsay. Waxaan arkaa cayro waxa weeye isku tashanaya, maasha Allah, waa loo baahan yahay kala daadsanaanta iyo waxaan waxay keentana waa ogtihiin inaad waxa weeye
Shahwahna waa ku jiraa shahwah.
Shahwaana ma mayaga Ma shahwa baa ku jira?
Shahwa waa ayaan la cayr maxaa nin ayaan la Nin raciyo ma nin raciyo soo
Waa ku jira.
Baluka dadkan yaa ka garanayaa Idris Bebe oo kanigaas Landheere olol.
Ninkaas la iska soo qortan dhaafa.
Waaya.
Olol ku jiro. Anaa iska dhintay wallahi.
Olol ku jiro.
Wallahi.
Shahwaana waa ku jira. Naciimaduna maxay ahayd? Naciimana may ku jirtaa?
Oo gabadhan
Nin mayl adag weya horyaa oo
ma nin meel adag naciiman moodaye.
Balaaya ku cayaarta.
Allah dadka waa leeyahay.
Wada socda la dheerayaal baa tihiin, waa hawl fiican weeye.
Maya, maya, sidii caar ma u soconaa? Horaa loo dhihi jiray, hala soo celiyo, hala soo celiyo.
Waryaa, ilaan meesha AJ Holac waa ku jiraa, waa arkaa, oo Cal Oslo waa ku jiraa, oo Olol baa ku jira.
Laakiin Kurcaalo, abwaanka inaad ka saarto.
Olol midays taagsada waa ku jiraa, waa arkaa haa.
Marka Mabuul ubaa mise waa gifti lagu kala baxaya?
Nin mayal adag waa arkaa yah.
Nin meel adag AJ abwaanadii waaweynaa xataa waa lasoo qoro walaa. Ma abwaanada ka saar meesha.
Aniga waxaa ku qoslay Shahwa iyo Cali Osla ku qoslay. Malxiis baa wadataa.
Ma waxa dhalinyarada caadi waa, laakiin ragga waaweyn meesha laga saaro.
Idris Baabo waa ku jiraa, waa arkaa, afka horuu saaran yahay. Oray odayga waa isku soo duburtay wixiisii sawirro yar loogada waa usoo habaysay.
Maya horta maya horta Awow, marka runta laga hadlo, horta sideeda waxaan maalinba nin baa lagu tijaabshaa. Anigu waxaan rabaa cayro midaysan, isku meel u socda, ee dadku siday u laandheerayaan. In afar qoftay qolol soo furtaan, nin walba 200 daawato, wax macquula ma noqonayso. Niyo arrintan muddo badan ee qalbigayga ku jiray. Anigu haddaan hadlana way soo wada fadhiisanayaan. Qof ayaan laa markuu hadlana cayrku kurtood hataa islaamaha bustay soo qaadanayaan. Barnaamijkan rag badan oo
Royal ka maqan, laakiin Royal ku soo dar.
Maya, Royal asigu shaqo kuma le arrintan, ma geli karo. Royal Irir Samaalo, afhayeenka Irir Samaalo waa isaga, shaqo kuma leh, ma fahanti? Marka niyo arrintan waxaan rabaa cayr midaysan, isku tala ah, isku meel u socda, wada hagaagsan. Xoolana ma ahan doorashadan in lagu cunaayo. Waxaa la rabaa free xataa in lagu shaqeeyo, dalka la isku keeno, kii naga xanuunsan, kii dhibaataysan, kii wax ku dhaceen, kii xiran, intaba in laga warqabo. Waxaa la rabaa
Batrool soo dalac, batrool niyo xilka maa noo dhiibtay dadkan soo qaban eh. Kaan bilowgeena.
KB waa laga reebay, maxaa dhacay KB?
Aniga dee waa inaa dadkii madaxweynaha fadhiya meesha, dadka fadhiya, aniga waa waxaan
Marka waxaan leenahay meel uu olol, meel uu Idris Beebe iyo olol ku jiro iyo Eje Holac iyo nin meel adag abtigay meel uu ku jiraan. Horta waa meel yar maa, rag rugcdaaba meeshan jooga. Haddii ragguna waa kolleytu waa kasoo wada qayb galayaan insha Allah. Marti sharafta Daarood Ismaaciilna waxaan ka codsanayaa maalintaa in doorashadaas ay ii yimaadaan martida waaweyn, ragga waaweyn oo qolol kale, sida Muxsin oo kale, Saciid laba nin, Batrool, madaxweynaha D5, abwaanka Hulka Calaqo, ragga waaweyn oo culus oo dhan Daarood waa ii imaanayaan iyo ninka Lebron Xarfo.
Laakiin Kurcaalo Abaan tuuli su-aalaa qabaano hogaami.
Inaad
Aniga soo madaxweynaha wiya ma ahaan madaxweyne caar 2 sano ka hor ahaan jira, hoos ma ii soo celinaya haddana?
Maya, xilkii wuu kaa dhacay inaad xilkii intii lagugu talagalo xilkii wuu kaa dhacay.
Haye, marka hoos ha ii soo celin magaceyga waxa waaye madaxweynaha hadda ka hor. Haa, marka ani iga saar.
Hadda waxaan ku weydiinayaa
2 sano ka hor aa soo ahaa moogtahay madaxweynaha dalka.
Ololow, su-aal baa ku weydiinaa. Ninka kuraasti dhammeed baa dad kalu ka buuxiyey, aaway Hawiyihii kuraastooda?
Maya, waa noqon kartaa. Anigu waxaan u arkaa inaan noqon karo ninkaas, sababtoo eh tusaale cad baa lagu hayaa. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaasba wuxuu noqday madaxweynaha Puntland, noqon kara. Marka waa noqon kartaa adoo federaala waa noqon karaa, mataqaana waa u laaban kartaa ina mataqaana hoos ka soo bilowdid sidaa wax u saxdid.
Anu waxaan la yaabanahay nin reerkiisii kala daadsan yahay oo Hawiye raadinaya. Anu abaarana la yaabay weye. Hadda hadda
Oo biladii ku dhashay doqonimadii ogaadeen la socotay naga taagtay.
Hadda muudgalda waa falanqay idinkaa soo dhigay.
Inaad abtiyo waa kaa Abtiyo maxaa isla qarxisaaniyo hareeraha afka
Idinkaa soo dhigay. Ahayn idinku miyada soo dhigin wixii haddiina la falanqayn inta naga daayo waa naga looga naga tirtira.
Maya, Kurcaal fustadiisa saa riixana, laakiin Hawiyahan dhex xariiraysa iska dhaafniyo.
Yaa balmudgal waaya haddaba. Yow, anigu horta dee waxaan la yaabanahay nin gurigiisii uu burbursan yahay oo guri reeran dhisay, wuxuu leeyahay Hawiyaan dhisayaa, isagana waxa weye reerkii kala daadsan.
Ma Hawiyaad tahay warniyo?
Hadda muudgal, hadda muudgal waaye.
War hooyadaa Wase duqan saacad lugta ugu xirantaa tahay, maxaa Hawiyahan kaa galay? Naclad kugu dhacday, Hawiyaa tahay.
Waryaa la yaqaanay ragii.
Way naga taagtay Hawiye matiid.
Runtaad diidaysaa.
Batroolo maa naga qabsatay abtiyo, reeruhu afka noo kelin rabaaye.
Maya, waa kaa talaacay inaad rabay runtaad diidaysaa kuu qarxiyo.
Abti dhiiqaysatay bay dare abtigaa ku dhiiqaysi baa kugu
Batroolo batroolo meeshaa fadhida calaqa inuu hadla ma aha, ma garat adaa madaxweynihiisa.
Wallaahi kan camal afka ii keliya adduunka adduunka ugu nacabaa inaa wallaahi bilaahi haddana tee mid yaroo afka kuu kelinaya 90-ka. Anyway, niyow, muhiimadda waxay tahay Hawiye is Hawiye. Hataa reerkeygana ma kala taadsan, reerkeyga Laandheero waa cidii ugu horeysay ee Soomaali aan aqoon in la isku dhufan karo 13 milyan iyo 15 milyan inta halkaas u baxeen 13 milyan wiil ku dhufteen dhahaan waryaa mudka libax. Reerkii ugu horeeyey ee TikTok ayadoo laga aqoonin inta qol qof uu soo furto la qabto 13 milyan lagu dhufto la dhaho anagaa Ceer madar kicis bartaasaa taagannahay. Maxaa madar kicisaanahay? Laandheerayaalaanahay. Challengegaas ciddii kasoo bixi kartaa kasoo baxdo. Ka dambaa waxaa la aryaa meekan la qaadanaya hala joojiyo. Cid kasta waxa waa madax shub inay samaysatay bilowday. Reerkii ugu horeeyey ee Soomaalida bartay in gooni loo istaagi karo, wax la noqon karo.
Hadday dhabkaa tahay, okay, hadday dhabkaa tahay waxaad sheeganaysa iyo ii keenay.
Waxa weeye Noqshina. Noqshina tee adiga iga baxtay hadalka hadaad waad hadli kartaa, challenge-na kuma wada jirne. Ma aqaan waxaa ogaadinkan baxar u kelin rabtid, laakiin yaalkeeda keli hadaa rabtid adiga kuu taalaay. Muhiimadda waxay tahay niyow ceer kala taadsan ma lahan. Ceer ayagaa kibray intay qooqeen ee waxa waaye habar gidir kasoo tegeen ee caarnimo yimaadeen ee caarnimadii kasoo tegeen. Waxaa ku dhahay niyow habar rajiya iskala qaadaysa Cabdilla Xasan iyo waxa waaye isku kala laandheereynayso, cayaanlihiya iskala qaadayo oo waxa waaye lix jif uu kala tegaayo, cabsiyihiya iskala qaadayo oo waxa waaye Xasan Lii xagka taagan tahay, Hiiro Lacata xagka taagan yahay, Jibriil xagka taagan yahay oo jifo jifo.